السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته: باب كتابة العلم. Wuxuu baab u yahay cilmiga qoristiisa ayuu baab u yahay. Cilmiga ma la qori karaa mise lama qori karo? Wa calaa wajhi lkhusuus axaadiista nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Masalada noocaas waa masalo muhim ah oo xidhiidh la leh tadwiinu sunna annabawiya, qoriddii la qoray sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa ka sugnaaday xadiiska fii saxiixi Muslim, xadiis Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, uu yihi rasuulkaa yihi: laa taktubuu canii siwa alqur'aan, waman kataba canii shay-an siwa alqur'aani falyamxuhu. Shay aan qur-aan ahayn ha iga qorina, qofkii haddaba iga qoray ha masaxo. Waxaa kaloo inoo arki doonaa baabkan uu ku soo arooriyey qoraalka axaadiista nabiga la qoray calayhi salaatu wasalaam inuu dhex dhacay fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Muxadisiintu raximahum ullah waxay ku jamciyeen jamciyo kala duduwan. Waxaa ugu muuqasho badan in qoraalka waxaan qur-aan ahayn in la qoraa inay mamnuuc ahayd fii sadri lislaam, aakhirkiisa la fasaxay. Waa ishaaro, laakiin waa masale muhim ah oo xidhiidh la leh tadwiinka iyo qaabkii loo dawinay iyo xilliga uu bilaabmay tadwiinka axaadiista nabiga salawaatu ullah wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Wakiic can Sufyaan can Mutarif can Ishacbiyi can Abi Juxayfa. Abi Juxayfa wuxuu ka warinayaa, magaciisuna waa saxaabi yar oo saxaabada yaryar ka midee, Wahb bnu Cabdillaahi Asawaa'i baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu uhi: qultu licaliyin, Cali bni Abi Taalib, amiiri almu'miniin wa raabici khulafaa'i alraashidiin alhaadiyiin almahdiyiin, radia allahu canhu wa ardaah, ibnu cami rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, ayaan ku yidhi buu yihi: hal cindakum, agtiinna ma ku sugnaaday, kitaabun ay maktuubun, wax la qoray oo idiin gaar ah oo idinka la idiin gaar yeelay ma ku sugan yahay? Hal cindakum, agtiinna ma ku sugan yahay, kitaabun ay maktuubun, wax la qoray oo nebigu si gaara idinku qoray agtiinna ma ku sugan yahay? Qaala wuxuu uhi: laa, may, ilaa kitaabullaahi, kitaabka alle mooyaane, aw ama fahmun, fahamo, uctiyahu uu la siiyey rajulun, ninoo muslimun, muslim ah. Yacni kitaabka alleh mooyaane oo waxaway shay kaloo agtayada ku sugani ma jiro waxaan ka ahayn kitaabka alleh. Dee dabcan sunnada nebiguna waa soo guudagelaysaa. Iyo aw fahmun yuctiihi rajulun muslimun, uctiyahu rajulun muslim, la siiyey qof muslim ah oo uu fahmay oo dheeraad isagu uu leeyahay. Marka kitaabku dee dadku way ka wada siman yihiin, laakiin waxaa dhici karaya wax dheeraada qof gaara in la siiyo ah fahm, ee ma aha inuu isagu keenayo wax cusub iyo saasuu uga jeedaa. Aw ama maa fii haadihi asaxiifati, saxiifadan iyo waraaqahan waxa ku sugan mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: maa fii haadihi saxiifa, saxiifadan maxaa ku sugan? Saxiifadu waa shaygii wax lagu qoray, waraaqo oo kaleu noqon karaa, inkastoo dee waraaqo waqtigaan la isticmaali jirin. Qaala wuxuu yidhi: alcaqlu, waxaa ku qoran alcaqlu, diyada, iyo wa fakaakul asiiri, kii la qafaashay furashadiisa boorinta laysku booriyey. Iyo walaa yuqtalu baa kaloo ku jira, lama dilo muslimun muslim bikaafirin, ay biqatli kaafirin, gaal dilid uu dilay daraaddii qof muslima looma dilayo. Idan wuxuu u soo arooriyey aharkan Cali aw maa fii hadihi saxiifa. Marka waxaa daliilay u tahay in cilmigu qornaayo, suxuf uu ku qoraayo, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam la qori jiray. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukaynin qaala xadathana Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu. Abi Hurayra wuxuu yihi ana Khusaacata, qabiilka Khusaaca la yidhaahdo nin ka midii, qatalo, way dileen. Oo Khusaacoo dhan baa isu timid oo nin wada dilay macnaheedu ma aha, ee waaxidu min Khusaaca wax dilay. Marka ficilka wax sameeyo waaxid Jamaaco waa loo tiirin karaa hadday shurako ku yihiin. Marka masale muhima, masalada ku baraaruga. Jamaaca waxay wada sameeyeen, jamaaca yani Khusaaca wax dishay, yacni Khusaacoo wada socdaa nin wada dilay macnaheedu ma aha, ee waaxid min Khusaaca ah ayaa nin dilay. Haddaa maxaa Khusaaca loogu tiiriyey ficilkii? Dee raalli bay ka wada ahaayeen oo ay wada doonayeen. Waadix soo maaha? Soo waadix maaha? Ayib. Ana Khusaacata, Khusaaca qabiilka la yidhahdaa, qataluu way dileen rajulu nin oo min Bani Leytin, reer Bani Leyth ah, caama fatxi Makkata, sanadkii furashada Maka ayay dileen, biqatiilin, bisababi qatiilin ay maqtuulin, mid la dilay sababtii oo minhum iyaga ka mida ayay dileen oo aanay u dileen. Ninbaa Banu Leyth hore Khusaaca wax uga dileen, deedna Khusaaca caama fatxi Maka ayay waxa weeye ninkii u aareenoo reer Bani Leyth bay ninka dileen. Qataluuhu, ninkaasoo qataluuhu ay dileen. Fa ukhbira bidalika, arrinkaa waa looga warramay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigaa looga warramay. Fa rakiba, waa fuulay, raaxilatahu, hashiisii iyo tuludiisii buu nebigu u baxay. Fakhataba, waa khudbeeyo, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle xabasa, waa xabisay, can Makata, Maka waa ka xabisoo waa ka joojiyey, alqatla, dil, aw ilfiila, ama fiilka iyo maroodigii xabashidu wadatay ee soo weeraray waa ka qabtay. Shaka Abuu Cabdillaahi, Abuu Cabdilaahi baa arrinkaa ku shakiyey labadaa ka uu yahay. Wasallada, waa salliday, calayhim korkooda alle rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayuu ku salliday, iyo walmu'miniina, mu'miniinta ayuu ku salliday. Ay calaa qatli kufaari, damiirku kufaaru Quraysh buu u socdaaye. Alaa baraarugay, wa inahaa maki lam taxila, xalaal uma ah, liaxadin qofoo qabli aniga iga horeeyey, walam taxila, xalaalna u noqon mayso, liaxadin qofoo bacdi aniga iga dambeeyey. Alaa baraarugay, wa inahaa maki xallat lii, waa ii xalaalowday, saacatan, saacad oo min nahaarin, maalin ah. Alaa baraarugay, wa inahaa iyadu saacatii, saacaddayda, haadihi tan weeye, laga bilaabo xaraamun. Alaa baraarugay, wa inahaa maki saacatii, saacaddaydan laga bilaabo, haadihi tana xaraamun, xaraam weeye. Laa yukhtalaa, lama guro, shawkuhaa, geedkeeda qodaxda leh, walaa yucdadu, lama guro isagana, shajaruhaa, geedaheeda kalena, walaa tultaqatu, lama qaato, saaqitatuhaa, wixii ku lumay, ilaa limunshidin, mid yaboohinaya mooye. Haddaba famankii qutila la dilay, ay faman qutila lahu, riwaayad kalaa caddaynaysa, ilan ka la dilay isagu dhimaybo khiyaarba ma lehe. Ay faman qutila lahu qatiilun, midka wax laga dilo, fa huwa mankaasi bikhayri nadarayni, laba daymo midkood buu yeelanaya ama laba khiyaar buu midkood qaadanaya. Ima an yucqala, in diyo laga siiyo, wa ima an yuqaada ahlulqatiili, ahlulqatiilkii in laxaweeye loo qisaaso oo qofkii la dilo. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid oo min ahlilyamani ah, Abushaah baa la odhan jiraye. Faqaala wuxuu uhi: uktub lii, ii qor, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, warkan aad sheegtay ii qoro. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: uktubuu, qora, liabi fulaanin, Abu fulaan u qora. Abushaah baa la odhan jiray. Faqaala nin baa yidhi, faqaala rajulu, nin baa yidhi oo min Qurayshin, Qurayshka, waa Cabaas ibni Cabdilmualibe: ila alidkhara, idkharka mooyaane, yaa rasuula Allah, fa inaa anagu najcaluhu, waanu yeelnaa idkharka, fii buyuutinaa, guryahayaga, iyo wa qubuurinaa, qabriyadayada. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ila alidkhara, idkharka geedka yare la yidhaahda mooyaane, ila alidkhara, geedkaa yare idkharka la yidhaahda mooyaane, geedaha kale iyaga hadalkani wuxuu mustathna ka yahay laa yukhtalaa shawkuha walaa yucdadu shajaruha ila alidkhara. Halkaa masale culammadu u daliishadaano mustathna iyo mustathnaa minhugu in waqtiga ay ku kala dambayn karaan, khilaaf baase fuqahada ka taagan inta ay qaadanayso. Nacam. Qaala Abu Cabdillaahi baa wuxuu yihi: yuqaalu, waxaa yidhahdaa, yuqaadu baa la yidhahdaa bilqaafi. Faqiila liabi Cabdillaahi baa waxaa lagu yidhi: ayu shayin, shaygeebuu kataba lahu, nebigu u qoray ninka? Qaala wuxuu yihi: kataba lahu haadihi alkhudba, khudbadanuu u qoray. Xadiiska wuxuu u soo arooriyey keliya uktubuu liabi fulaanin, oo daliil u ah ciwaankiisoo in cilmiga la qoro aynay bannaan tahay, ee xilligii nebigana sala allahu calayhi wacala aalih wasalam la qoray.
Weliba aakhiru cumrihi iyo bishii waxay ahayd sanadkii sideedaad ee fatxu Maka ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ninkan uu ogolaaday in loo qoro axaadiistiisa wax ka mid ah. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi wa Madiniyi qaala xadaثana Sufyaan qaala xadaثana Camru wabnu Dinaari qaala akhbaranii Wahb bnu Munabihin, Wahbo ina Munabiha baa noo warramay, can akhiihi walaalkii buu ka wariyey, waa Hamaame. Qaala Hamaam wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: maa min asxaabi nabiyi, asxaabta nebiga kama amid ahaanin, axadun qofoo akthara xadiidan iga ka xadiis badan canhu xaggiisa minii xaggayga looga xadiis badan yahay ma jiro, ilaa maa kaana wixii ahaaday mooye min Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camar. Maxaa yeelay fa innahu kaana yaktubu, waa qori jiray, walaa aktubu, aniguse ma qori jirin. Taabacahu Macmarun, Macmar baa raacay, can Hamaamin can Abi Hurayrata, oo waxa weeye Hamaam ninka la yidhahdo Wahb ibnu Munabbih ayuu mutaabaceeyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qiraal Abu Hurayra uu qirayo in asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam qaar ka midii wax qori jireen, sida Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhum oo uu qori jiray axaadiista, oo saxiifad buu lahaa la odhan jiray Saxiifatu Saadiqa la odhan jiray, oo axaadiis fara badan uu ku wariyey. Ha yeeshee halkana ishkaal ku jira istinaagan ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camrin fainahu yaktubu walaa aktubu, ma min asxaabi nabiyi axadu akthara xadiidan canhu minii. Waxaa la og yahay xaadiista joogtee uu wariyey Cabdillaahi bni Camr ibni Alcaas iyo axaadiista uu wariyey ninka la yidhaahdo Abi Hurayra, haddii la isbarbar dhigo axaadiista Abi Hurayra badan, bal huwa akharu asaxaabati xadiidan, waa ka ugu faraha badan ee xadiis wariya. Haddaba halkana qiraal baa ku jira, uu leeyahay hadalkiisa waxaa ka muuqda waxa iga xadiis badnaa uun Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Waaqicuna wuxuu sheegayaa Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas xitaa toddobada muktiriintaa kama mid aha ee xadiista faraha badan wariyey. Haddaba se iswaafaqaysaa oo in la yidhaahdo istithnuhu igtaarka u dhici maayo, kitaabadu u dhacaya, iyo in la yidhaahdo waa sidaa uu ka warramay. Ha yeeshee Cabdullaahi bni Camr bni Caas axaadiis badan ma xadiidino, cibaadaduu ku mashquuli jiray, sidaa daraaddeed baan cid badan aanay waxba ka warin. Labadaba waad odhan kartaa. Qaala raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Sulayman qaala xadaثani ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Cubayd illahi bni Cabdillah can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: lamaa goortii ishtadda uu daraaday binnabiyi, nebiga uu ku daraaday sala allahu calayhi wasalam, wajacuhu, xanuunkiisii markii uu ku daraaday, qaala wuxuu uhi: iituunii, ii keena, bikitaabin, kitaab ii keena, ay biadawaati lkitaabi bay noqonaysaa. Kitaab ii keena maahe, adawaadulkitaaba ii keena, wixii wax lagu qorayay, khadkii, waxaasoo dhan buu noqonaya macnuhu dhacaya. Aktub lakum, waan idiin qorayaa, kitaaban, kitaab baan idiin qoraya, ay maktuuban, laa tadilu, aydan lumin, bacdahu, kitaabkaa dabadii. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam halabahu, waxaa ka qaalib noqday, alwajacu, xanuunkaa ka qaalib noqday, wa cindanaa, agteennana, kitaabullaahi, kitaabkii Ilaahay baa ku sugan, xasbunaa ay kaafiinaa, kitaabka alle waa inagu filayay. Fakhtalafuu, way iskhilaafeenoo, wakahura allaqatu, buuqiina waa batay. Qaala deedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quumuu, istaaga, cannii, aniga iga taga, walaa yanbaqii, ma habboona, cindii, agtayda kuma habboona, altanaasucu, dood iyo muran kuma habboona. Fakharaja bnu Cabbaasin baa baxay, yaquulu xaaluu yahay mid leh: ina arasiyata musiiba, kula rasiya, musiibo oo dhani, maa mid weeye xaala kala teeday bayna rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle xaggiisa, iyo wa bayna kitaabihi, qoraalkii uu doonayay inuu qoro. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, isaguna shiikhu u keenay, in kitaabada cilmigu ay bannaan tahay. Meesha uu ka qaatayna waxa weeye nebigu inuu dalbay inuu cilmi iyo axaadiis u qoro, taas uu soo arooriyey. Ha yeeshee xadiiskani waa axaadiista ay dul degaan Raafidada akhzaahumullah ee ay yidhaahdaan nebigu wuxuu doonayay inuu qoro inuu Cali bin Abi Taalib uu wasiyi yahay, isaguna muslimiinta u maamulayo. Khusacbilaadka aan istinaad lahayn ayay u qadariisadaan, laakiin qisada xaqiiqadeedu waxa weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonayay inuu qoro in waxa weeye Abuubakar uu yahay, siduu horeba u tilmaamayey, inaan Abuubakar la isku khilaafin imaamnimadiisa. Laakiin Diintii Nebi Maxamed la yimid wax ka mida ayaa isagoo aanu qorin buu dhintay. Kaasi waa baatil weeye, kufri baanu noqon karaa, sababtoo ah Alle wuxuu inooga warramay diintu inay dhammaystiran tahay. Marka shaygan uu qorayey Nebigu sal ll ly slam ama uu ku fakeray inuu qoro, waxay ahayd uun in tawsiya iyo Abubakar inaan waxa weeye laysku khilaafin isaga dabadi ay ahayd, laakiin nebigu ma qorin, sidii uu hore u tamaniyey baanay u dhacday. Arrinkaa waxaa daliil u ah doodda halkaa ka dhacday dabadeed nebigu maalmo badan buu sii noolaa. Muranka ay murmeen daraaddiina ama shay diinta ka midoo waajiba in la faafiyana, waxa weeye nebigu dee kamuu dibdhaceeno. Ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja laa yajuusu fii xaqi nabiyi calayhi asalaatu wasalaam ijmaacan. Marka waxaanuu nebigu sala allahu calayh wasalam arrinkaa uu damcay waxay ahayduun arrin waxa weeye iska taxsiil xaasilo, waxa weeye muslimiinta inuu kala sii dardaarmo Abubakar. Marka waa la murmay oo waxa lagu murmay, Cumar baa tala soo jeediye, wuxuu waa rasuulka xanuun baa ka tambadiyey. Laba macno markaa uu tusaya inuu leeyahy, bimacnaa hadalkan waxa ka keenayba waa xanuunkee, maba doonaya inuu wax qoro, ama inuu leeyahay waa ku dhib inuu wax qoro, kitaabkii allana waa inoo joogaaye iska daaya. Labadaasba way ixtimaalaysaa. Waa la iskhilaafay, laqadiyo buuq baa dhacay. Kadibna nebigu wuxuu iga kaca, sidii buu deedna ku joogsaday, dibna uma dalbin mar dambe. Hadalkanuu leeyahay fakharaja Ibnu Cabbaasin macnaheedu ma aha goobta intuu fadhiyey markii lasoo baxay hadalkan uu yidhi. Riwaayaadka kala caddaynayo waxa weeye wakhti dambe markuu xadiiskan ka warramo ayuu odhan jiray: ina arasiyata kula arasiya maa xaala bayna rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa bayna kitaabihi. Waa wakhti dambe ayuu odhan jiray. Calaa kulli xaal, xadiiska wuxuu usoo arooriyey in nebiga kitaabadu ay bannaantay, waayo nebigu ma doonin waxaan bannaanayn waxa weeye inuu yeelo. Halkaasaa markaa laga qaadanaya. Baabu lcilmi waalcidati bileyl wuxuu u baab yahay cilmiga iyo waanada bileyli habeenka gudihiisa la fidiyo lala yimaado. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Sadaqatu qaala akhbarana ibnu Cuyaynata can Camrin can Macmarin can Zuhriyi can Hind can Ummi Salamata wayaxya wacamr wayaxya bni Saciidin can Zuhriy. Halkan wuxuu tilmaamayaa uun ninka la yidhaahdo Ibnu Cuyayna saddex shiikh buu xadiiskan u leeyahay. Dariiq waa dariiqaa horo, waa Macmar can Zuhriy, ka dambana waa Camrun iyo wa Yaxya ibnu Saciid. Waa Yaxya ibnu Saciidna waa Alansaari, Camarkuna waa Camr ibnu Dinaar can Zuhriyi, Zuhri ay wax ka warinayaan. Marka waa saddexdii shiikho, markii horena labuu israaciyey, mid buu sheegay, markii dambena labuu israaciyey. Can Hindin can Ummi Salamata qaalat Umu Salama waxay tihi: istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigii baa baraarugay, daata leylatin, habeen habeenada ka midoo, faqaala wuxuu yihi: subxaana Allah, Allah xuma ka nasahan, maadaa unzila, maxay baa la soo dejiyey, alleylata, habeenkan, oo min alfitani, fitan ah, wamaadaa, maxay baa futixa la furay oo min alkhasaa'ini ah. Ayqiduu, toosiya, sawaaxibaati alxujari, xujradaha iyo qolalka saaxiibaheeda, waa xaasaskii nebigee, kuwa deggan toosiya. Faruba kaasiyatin, fara badanaa mid waxgashan, fi dunyaa, adduunyada, caariyatin, qaawan, fi laakhirati, aakhirana waxa weeyaan qaawan ama caariyatun. Oo marna waxaad ka dhigi karaysaa wasifaad ka dhigi kartaa, kaasiya uga dhigi kartaa, marna khabar baad ka dhigan kartaayo wahiya iyaduna ay tahay caariyatun, mid qaawan, fi laakhirati, aakhirada. Xadiiska wuxuu keenay nebigu sala allahu alay wasalam habeen bar buu dadkii wacdiyo cilmina sheegay, oo habeenkiibaa nebigu intuu baraarugay habeen habeenada ka mid ah ayaa dee waxaa loo kashfiyey fitanka faraha badan ee ummaddan haleelaysa ee kala duwan iyo waxa weeye waxyaabaha la soo dejiyey ee faraha badan ee ummaddan haleelaya. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu hadalkan yidhi oo uu yidhi: war dumadka sawaaxibaati alxujari, xujaru waa jamcu xujra weeyaano, waa qolalkii xaasaska nebigu ay deganaayeen salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu calayh, kuwa dhex joogaa toosiya. Waa xaasaskiisoo maxaa loo toosinaya? Inay cibaadaystaan, waayo zamanulfitna waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mida kahratu alcibaada. Alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilaya. Cibaado wakhtiga dagaalada iyo buuqa iyo iskhilaafku ay taagan yihiin cibaadada lala yimaadaa In xaggayga loo soo hijroodoo kaley ka dhigan tahay. Faruba kaasiyatin fi dunyaa, fitankay ka mid tahay. Alla fara badanaa mid qaawi wax gashan fi dunyaa adduunyada oo kaasiyadaasoo caariyatin maran oo dharka maran fi laakhirati maalinta aakhiro. Baabu samari fi lcilmi wuxuu baab u yahay soo jeedka cilmiga. Waxaa jira sahar iyo samar. Samar miimka waa lala fatxi karaa, waa lala reebi karaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Saharku qofku habeenkii laga bilaabo ilaa inta uu doono, ama bartanka ha ka bilaabmo ama bilow ka bilaabmeen, sahar baa la yidhahda qof markay hurdadu ka tagto. Haddaad habeenkii awalkiisa ka soo jeedo aakhirkiisa ka seexatana samar baa la yidhahdaa. Saasaa loo kala farqiya labada sahar iyo samar. Marka halkan wuxuu ka jeedaa samaroo inuu qofku habeenkii cisho dabadii xoogaa soo jeedo. Oo maxaa sidaa loo leeyahay? Xadiiska Abu Barzata Alaslami radia allahu tacaala canhu, Nadlata bni Cubayd ayaa wuxuu leeyahay: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yakrahu annawma qablahu walxadiida bacdahu. Cishaha hortii in la seexdana waa karaahiyeysan jiray, dabadii in la soo jeedana waa karaahiyeysan jiray. Waxyaabaha marka laga soo reebaya, waxaa ka laga soo reebaya, waxaa lagu soo jeedaya hadduu cilmi yahay karaahiyadaa waa ka soo haraysaa. Waxaa laga soo reebayaa ninku xaasaskiisa hadduu u sheekaynayo oo uu la yaro caweynayo waa laga soo reebayaa. Waxaa laga soo reebaya masaalixdii ummadda ciddii u soo jeeday, waxyaabahaasa laga soo reebaya. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Saciid bnu Cufayr qaala xadathanii Leytu qaala xadathanii Cabdiraxmaan bni Khaalid can ibni Shihaabin can Salimin wa Abi Bakr ibni Sulaymaan bni Abi Xasmata ana Cabdallahi bni Cumara qaala wuxuu yihi: sallaa bina, waana tujiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam alcishaaa, cishuuna tujiyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeeda, waqtiyadii dee geeridiisuba soo dhoweyn. Falamaa goortii sallama uu salaamo naqsaday qaama waa istaago, faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, war bal ka warrama, akhbiruunii leylatakum haadihi tan ah, fa ina ra'sa 100 sanatin, 100 sannadood, minhaa xaggeeda ka mida, laa yabqaa baaqi ahaan maayo, miman baaqi ahaan maayo, huwa isagu calaa dahri alardi arlada dushiisa ku baaqi noqon maayo, axadun qofna ku baaqi ahaan maayo. Xadiiskani, xadiisu Ibnu Cumar, wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allah alay slam isagoo cisho tukaday inuu haddana wacdi sii galay. Markaa tarjamada iyo xadiisku waa iswaafaqsan yihiin. Wuxuu ku soo jeedaynaa waa cilmi. Cishihii marka asalku waxa cishaha marka la tukatay aada sunaysato inaad gurigaaga tagto aada seexato, oo waayo si aad waxa weeyaan salaadii subax ama salaadihii sunniyaashii ka horreeyey aadan uga seexan ayaa waxaweye loo diidaya. Marka xaggee laga qaadanaya? Wuxuu leeyahay markuu nebiguna tujiyey calayhi salaatu wasalaam uu salaamo noqsaday, wuu istaagayoo wuuna wacdiyey. Wuxuuna wacdiyey maxaa ka mid ah? Ara'aytakum, iiga warran, leylatakum haadihi tan ah, fa ina ra'sa 100 sanatin minhaa, 100 sannadood korkeedu xaggeeda ka ahaaday, bimacnaa habeenkan laga bilaabo ilaa 100 sanoo dambe ilaa ay ka gaadhayso, laa yabqaa baaqi ahaan maayo, miman mid huwa isagu calaa dahri alardi axadun, qof imika caawa inala fadhiya. Macnuu wuxuu noqonayaa caawa aynu joogno qof nooli ma jiro oo gaadha 100 sano dabadeed sii noolaanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalika. Ummaddayda cumrigooda, ummadda Nebi Maxamed, ama ummatulijaaba ha noqoto ama ummatu dacwo ha noqotee, cumrigoodu aad buu u yaryahay. Majoritigooda iyo badankoodu waa 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Waxa aada u yar buu nebigu inta dhaafaysa. Marka habeenkaa wixii noolaa calaa wajhi ardi ku noolaa 100 sano dabadood qof kama noolayn, qof kama noolayn. Waana de sidaasoo inteena caawa baynu odhan karaa maanta qof nooli intaasoo dee taa nebiga loo sheego waxay ay ahayd. Haddana dee sida qaalibka ah qof maanta halkan jooga ama wakhtigan adduunyada ku dul nool ka maanta dhashayna ku dhaho 100 sano kadib uma badno inuu nool yahay. Sababtoo dee acmaar ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wax 100 gaadhaa waaba yar yihiinba. Wax 100 gaadhaa waa fara ku tirisoo waa laga sheekeeyaa, calaa hebel 100 buu gaadhay.
Marka calaa kulli xaal xadiiska wuxuu u keenay in nebigu sala allah alay slam isagoo cishihii tukaday kadib uu cilmi iyo wacdi sii waday. Taana waxaa laga qaadanayaa in cilmiga lagu soo jeedi karo. قال حدثنا آدم قال رحمه الله حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم قال سمعت سعيد بن جبير، سعيد بن جبير بان مقلي يروي عن ابن عباس قال ابن عباس وحي رضي الله عنهما: بت وان هويدي في بيت خالتي، habaryartay gurigeeda oo Maymuunata aan ku bayaami ama ka bedelo, Maymuunata binti Alxaarisi ahayd ku bedelo ama ku bayaamiyo, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebiga ah. Oo dee Maymuuna waa habaryartii, oo Ibnu Cabbaas hooyadii waxaa la yihahdaa Umulfadl bint Alxaaris Alhilaaliya, magaceedana waxaa la yihahdaa Lubaabat Alkubraa. Waxay kaloo walaal ahaayeen Lubaabat Asuqraa oo Khaalid bnu Waliid hooyadii ahayd. Marka Khaalid bnu Waliid iyo Cabdillaahi bnu Cabbaas waxa weeye waa habrawadaag weeye, waa habrawadaag. Zawji nabiy sala allahu alay wasalam, xaaskii nabigeed. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiguna cindahaa buu ahaa fii leylatiha, habeenkeedii, yacni habeenkii nebigu u lahaa ee habeenkii Maymuune ah ayaan guriga habaryartay seexday. Halkaana waxaa laga qaadanaya ninku xaaskiisu carruurta maxaarimteeda ahi inay qolka hurdada la seexan karaan. Xaggeenu ka qaadanay? Dee waxaa la ogyahay nebigu sal alla ly slam xaasaskiisa mid kastaaba qol keliyay lahayd, qol keliyay deganeed, laba qol iyo ma jirin qolaalkan faraha badanee laynoogu nimceeyey, qol keliya oo weliba gaaban. Marka inay qol keliya wada seexan karaan ninka iyo xaaskiisa iyo waxa weeyaan dadka yaryar ee ubadka ee maxaarimteeda ka midii inay wada seexan karaan, wax dhibaato ana aanay ku sugnayn. Fasala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa tukaday alcishaa, cishihii buu tukaday. Uma jaaa, waa yimid, ilaa manzilihi, manzilkiisii buu yimid iyo gurigiisii. Fasallaa, waa tukaday, arbaca rakacaatin, afar rakcadood. Uma naama, waa seexday. Uma qaama, waa istaagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: naama algulayimu, ay anaama algulayimu, inankii yaraa miyuu seexday? Aw ama kelimatan buu yidhi tushbihuhaa, shabahda. Uma qaama, waa istaago. Faqumtu, waan istaagay haddaan Ibnu Cabbaas ahay, can yasaarihi, bidixdiisao. Fajacalanii, wuxuu yeelay, can yamiinihi, midigtiisoo. Fasallaa, waa tukaday, khamsa rakacaatin, shan rakcadood. Uma sallaa, waa tukaday, rakcatayni, laba rakcadood. Uma naama, waa seexday, xataa samictu, ilaan ka maqlay, khatiitahu, khuuradiisa, aw khatiitahu, khuuradiisa. Uma kharaja ila salaati buu baxay. Xadiiskani tarjamada uu keenay kama muuqato oo ah in cisho dabadii lagu soo jeeday cilmi, laakiin Bukhaari waa daqiiq raximah llahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay niyaw haddaad daalibu cilmi tahay, cilmiga dusha unaa ka qaadana hoos ugu dego, riwaayaadka jamci. Riwaayaadka qaarkood baa waxaa ku jiray markii cishaha yimid ee gurigiisa yimid, xaaskiisiibuu xoogaa la sii sheekaystay intaanu seexan ka hor. Oo waa yahay xaaskoo loo sheekeeyaa ma cilmiba? Dee maya, haddii sheekadii mubaaxa ahayba ay bannaanaatay, faalcilmu awlaa. Waadix soo maha? Halkaa ka soo wareeji. Wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam guriguu yimid, afar ragcadood buu tukaday, kadibna waa u seexday. Halka waxaa laga qaadanayaa qiyaamuleylka inaad kala googoyn karto oo habeenka awalkiisa wax ka tukan karto, haddana hadhow meel dhexe aad ka tukan karto, ka dhammaystiri karto. Goortii dambu dabadeedna uu tukaday nebigu sal ly slam, deedna wuxuu bidixdaa ka soo istaagay, bidixda ayaa ka soo istaagay. Qofka ma'muumka ahina waa inuu midigta midigsi istaagan yahay. Deedna nebigu intuu dhegta sidaa u qabtay buu soo wareejiyo, xagga soo istaajiyey ayuu soo istaajiyey. Bidixduu ka taagnaa, markaa intuu soo wareejiyey buu halkan keenay. Weliba maalintii dhawad wanagii tilmaamay ducada uu nebigu u duceeyey Cabdillaahi bnu Cabbaas. Asbaabta uu u duceeyey waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen, habeenkaasaa nebigu, habeenkaa uu la tukanayay nebiga, ayuu mar dhinaca bidixna, dhinaca midig bidixna uu ka istaagay, dibna weliba uga istaagay. Markaasaa nebigu markuu salaada dhameeyey wuxuu yidhi: maxaad iila silmi weyday? Markaasuu yidhi: waxaan is idhi nebi lalama silmi karo. Deedna uu duceeyey. Nacam. Marka waxaa laga qaadanayaa laba qof hadday yihiin oo aanay ka badnayn inay imaamka dhinac midigtiisa la istaagayo. Uma fasallaa khamsa rakcaatina, waa witrtii baa ugu dhex jirta. Marka shan afar lagu daray waa imisa? Waa 9. Nebiguna sala allahu alay salam witrtiisu waa kala duduwanaan jiray, badankeedu haba noqoto 11 ragcadoode. Marka habeenka salaatuleylka dadku waxay isku xiijiyaan maaha, umana baahna in waqti badan la iskaga rido. Waa arrinkiisu waa maftuux, qofku wixii uu kari karayo hala yimaado. Amaa ficluhu sala allahu calayhi wasalam Alladii daama calayhi waa inuu 11 ragcadood tukan jiray. Labada ragcadood ee ka dambeeya waa labadii ragcadood ee salaada subax, sida raajixa ah waa labadii ragcadood ee salaada subax marka la adimo. Caadada nebigana waqtiyada qaarkood waxay ahayd salaad uu dhinacu dhigi jiray, dhinacuu yaro dhigi jiray markuu labada ragcadood tukado. Ibnu Cabaas wuxuu leeyay waxaan maqlay qatiitahu aw khatiitahu. Waxaa jira shakhiir, nakhiir, khatiid, qatiid. Af carabigu waa hodan, dee hodan. Qofku marka uu seexdo codka ka soo baxa ee guuxa ah, nakhiir iyo shakhiir baa ugu fogo, waa ka codka weyn leh. Codka waxaa ku xiga qatiidkaa ku xiga oo isagu kaawu ka hooseeya, khatiid baa ugu yar. Marka saddexduba adigu waa cod buu bixiyey. Uma kharaja ila salaa, nabigu salaadii ayuu baxay. Baabu xifdi alcilmi buu baabu yahay. Qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah qaala xadathanii Malikun can ibni Shihaabin. Xifdiga cilmiga in la xifdiyuu baab u yahay oo ay habboon tahay cilmiga in la xifdiyo. Qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah qaala xadathanii Malikun can ibni Shihaabin can Ilacraji can Abi Hurayrata qaal, Abi Hurayra wuxuu yihi ina annaasa dadku yaquuluuna waxay odhanayaan, waa cumuumun uriida bihi lkhusuus weeyaane, oo cumuumkaasiis waa wuxuu qaybsamaa caamun makhsuusun wa caamun uriida bihi lkhusuusun wa caamun baaqin calaa cumuumihi. Marka ina annaasa dadka oo dhan dee suuragal ma aha, dadka oo dhan baa waxay odhanayaan suuragal ma aha, cumuumka baaqi calaa cumuumihi inuu noqdo ma aha suuragal. Ee wuxuu uga jeedaa waa caamun uriida bihi lkhusuus. Dadka qaarkood yaquuluuna waxay odhanayaan akthara Abu Hurayra, waniga Abu Hurayra axaadiistan uu warinayay wuu farabadiyey, farabadana dee waxaanu yani calaa wajhi inkaar. Walowlaa haddii la la'yahay lama lehe aayataani laba aayadoodoo fii kitaabillaahi ku dhex sugan, maa xadadtu ma xadiiseen oo ma warrameen xadiidan xadiis kuma warrameen. Uma yatluu maquulu qowlkaasi waa Acraj baa leh. Halka horena yaquuluuna walowlaa aayataani, dhowr yaquuluuna iyo qaale iyobaa ku jira. Marka can ila Abi Hurayrata qaala, qaaladaas faacilkeedu waa Abu Hurayra. Ina annaasa yaquuluuna akthara Abu Hurayra walowlaa, hadalkanna maquulkanna Abi Hurayra leh. Uma yatluuna Acraj baa leh. Uma yatluu waa akhriyay Abu Hurayra ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati ilaa qowlihi alraxiimu laga gaadho, oo waciid u soo arooray kuwa Ilaahay aayaadkiisa qarinaya haddii taa la la'yahay. Ina ikhwaananaa walaaladeen. Marka halkaa jawaabtii way xadfan tahay. Walowlaa aayataani nacmayo ma xadfana caadi. Walowlaa aayataani haddii aayaad laba aayadood la laaya fii kitaabillaahi maa xadadtu xadiidan, laba aayadood baa ii diidaya inaan aamuso, oo labada aayadood baa wax ciqaab adagu sheegayaan qofka cilmiga qariya. Marka idinkuna waxaad leedihiin axaadiista waad badiseen, anigana waxaaba igu dirqiyeen inaan axaadiista wariyo laba aayadood waciidka ku soo arooray baqitaan aan ka baqayo. Ina ikhwaananaa walaaladayo oo min almuhaajiriina muhaajiriin ahi kaana wuxuu aha yashqaluhum mid mashquuliyo asafqu gacanta laysu dhiiba bilaswaaqi aswaaqda dhexdeeda. Wuxuu ka jeedaa uun waxay ku mashquulsanayeen markaan anigu axaadiista xifdinayay, iyagu asafqu bay ku mashquulsanayeen. Safqigu waxa weeye waa gacanta oo laysku taabto. Marka dee berigii hore marka wax la kala iibsanayay, imikana way iska dhacdaaye, gacantaa laysu dhiibaa. Walidaalika beycaba waxa beyc loogu magacaabay liannahu yamuddu baacahu, baaciisu saa u taagaya, gacantaa la isgelinaya marka wax la kala iibsanaya. Marka wuxuu ka jeedaa tijaaray ku mashquuleen. Wa ina ikhwaananaa walaaladayo min alansaari ansaar ahina kaana yashqaluhum waxaa mashquuliya alcamalu ka shaqayn fii amwaalihim, xoolahooda ay ka shaqeeyaan, beerolayaal bay ahaayeeno beerta iyo falideeda bay ku mashquulayeen. Wa ina Abaa Hurayrata iltifaat baa ku sugan baliiqo. Wa iniina ma odhane wa ina Abaa Hurayrata Abaa Hurayrana kaana wuxuu aha yalzamu mid laazima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku laasimi jiray oo ku kaaftoomi jiray bishibaci batnihi, calooshiisu waxay qaado ee dharaga. Wayaxduru waa soo xaadiraya maa laa yaxduruun, dadka kale adduunyada ku mashquulsanay waxaanay xaadirin. Wayaxfadu waa xifdiyayey maa laa yaxfaduuna waxaanay xifdiyeynin. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu akharu saxaabati xadiidan. Dabadeedna dadka qaarkood baa wax ka sheegay oo isweydiiyey oo yidhi abuu ku canaantay Abu Hurayra. Deedna cilladiisiibuu caddeeyo, waa ugu horeynee war idinku waa mashquulsanaydeen, Aniguna waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan mulaasamayn jiray, adduunya waxba kuma fali jirine, calooshaydaasi wax yaroo gala ayuun baan danayn jiray. Waa ta labaadee wuu inoo keeni doonaayo ducaduu nebiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam inuu xifdigu u sugnaado. Marka sababtii hore halkan uu ku sheegayo nimankan muhaajiriin la yidhaahdaana ganacsigay ku mashquulsanaayeen, ansaarna beerahooday ku mashquulsanaayeen. Abu Hurayrana rasuulka kama agdhaqaaqi jirin calayhi الsalaatu wasalaam. Qaala raximah allahu tacala xadaثana Axmed bn Abi Bakrin Abu Muscabin qaala xadaثana Moxamed bn Ibrahim bni Diinaar can ibni Abi Di'bin wa Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Di'bin Almakhzuumi can Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala wuxuu qultu yaa rasuula Allah, waxaana rasuulka Ilaahay o innii anigu asmacu minka waan kaa maqlaa xaggaaga xadiidan xadiis oo kaiiran fara badan oo ansaahu waanan ilaawaa. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam ubsud fidi ridaa'aka, go'aaga fidi. Fabasadtuhu waan fidiyo. Qaala wuxuu yihi faqarafa waa darsaday biyadayhi labadiisa gacmood. Uma qaala wuxuu yidhi dummuhu isku celi. Fadamamtuhu waan isku celiyo. Famaa nasiitu ma ilaawin shay-an shay bacdahu maalintaa kadib. Qaala wuxuu yihi Bukhaari xadaثana Ibraahim ibn Mundir baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadaثana ibn Abi Fudaykin Moxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudaykin bihada buu noo warramay. Aw qaala ama wuxuu yihi kharafa waa darsaday biyadihi gacantiisa fiihi go'i. Halkanna waa sababtii labaadoo ducadii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayaa haleeshay Abu Hurayra oo wuxuu ka cawday inuu axaadiis fara badan nebiga ka maqlo isla markaana uu ilaawo. Deedna go'aaga kala bixi buu yidhi. Go'ii markuu kala bixiyey ayaa nebigu sidaa yidhi. Dee cilmigii ma aha ila wax meel yaallo la gurayee, waa duco in Ilaahay u badiyo. Deedna wuxuu go'a isku laab. Go'ii baa saa isugu laabay, ducadu ka buuxsantay. Intaa wixii ka dambeeyey waxba ma ilaawin ba Abu Hurayra radia allahu tacala canhu. Tanna waa sabab labaadoo marka keensatay inuu saxaabada kale ka xifdi bato. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadaثana Ismaaciilu baa noo warramay. Qala wuxu xadathanii akhii baa ii warramay Cabdilxamiid baa la odhan jiray, Abu Bakrna kunyadiisay ahayde, can ibni Abi Di'bin, ibni Abi Di'bin uu ka warinay, can Saciidin Almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi xafidtu waan xifdiyey min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wicaa'ayni, laba weel baan ka xifdiyey. Faama axaduhumaa midkood miyaa fabatadtuhu waan fidiyo dadkan gaadhsiiyey. Wa ama alaakharu ka kale miyaa falow batadtuhu haddaan la fidin lahaa qutica waa la jari lahaa hada albulcuumu, hungurigaasaa layga jari lahaa, waa lay dili lahaa buu uga jeedaa. Abu Hureyra wuxuu kaloo tilmaamayaa xifdigiisu siduu u badnaa inuu axaadiis fara badan weyneeyey. Wicaa'ayni loogama jeedo laba wicaa ama laba weel wax ku jiro, waa inagii tilmaamnay Abu Hureyra waxba ma qori jirin, wuu xifdihi jiray un. Ee waa kinaaya can axaadiis fara badan oo kala duwan inuu xifdisan yahay. Axaadiis camalfalkooda loo baahan yahay kuwaa ma qarin, oo waa kii hadalkii hore lahaa walowlaa aayataani fii kitaab illaah, oo ma qarin cilmi ummaddu u baahnay. Wicaaga kalena wuxuu uga jeedaa axaadiis ama warar uu nebiga ka maqlayoo dadka qaarkood tilmaamaysay, sida umaradii iyo madaxdii xumayd ee wakhtigaa soo baxday, sida umaraa'u Bani Umaya oo kale. Oo dee waxaa ka mid ah hadalladiisa inuu odhan jiray acuudu billaahi min ra'si 60 wa imaarati sibyaan, Ilaahay waxaan ka magangelayaa 60-ka taariikhdu markay tahay inaan gaadho, waxaan kaloo Ilaahay ka magangelayaa carruurta xukunkooda. Tiina Ilaahay waa ka ajiibayoo iyadoo aan 60-kii la gaadhin buu dhintay. Oo calaa ra'si 60 yaa madax noqday Yaziid ibni Mucaawiya, in yarna wuu ahaa. Marka dadkaasaa nebigu u sheegay. Marka wuxuu leeyahay haddaan maanta idiin sheego dee qoortayga goynaya, haddaan idiin sheego idhahdo war iska ilaaliya ninkaasi madax yaanu idiin noqone, dee qoortayga jarayaan. Inaga shalay tilmaamnay madaxda waa laga warwareegaa, in lagu dilaana dee miise dheeraada keeni mayso, diini ku buli maysa haddii lagu dilo. Marka naftaada u dhibriyo inaad siiba joogto dadka khayrka gaadhsiisaa inay ka nafci badan tahaa ka baa la arkaa in lagu dilo, oo xaqo aad sheegaysa haddii lagu dilo insha allahu ahlu jannaa tahay, laakiin dee jannadii baa kala darajaad badanoo waxaa laga yaabaa inaad sii baaqi noqotaa inay ka nafci badan tahay. Marka nimanka waa laga warwareegaa. Fabathtuhu faama axaduhumaa midkood miyaa fabathtuhu waan firdhiyo waan faafiyey, wa ama alaakharu ka kale miyaa falow bathtuhu haddaan fidin lahaa qutica waa la jari lahaa hada albulcuumu, hungurigaasaa layga goyn lahaa, waa la dili lahaa. Baabu linsaati lilculamaai wuxuu baabu yahay in la dhegaysto culimmada oo markay hadlayaan la aamuso aan la sheekaysan.
قال رحمه الله تعالى: وحدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني علي بن مدرك عن أبي زرعة عن جرير وجرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي قال له جرير wuxuu ku yidhi في حجة الوداع, xajkii sagootiska ahaa, istansit innaasa, war dadka aamusii oo ka dalab inay aamusaan. Faqaala deedna wuxuu yihi nabigu sal lla ly slam: laa tarjicu, ha noqonina, bacdii aniga dabaday, kufaaran gaala ha noqonina, yadribu oo garaacaya, yadribu uu garaacayo, bacdukum barhkiin, riqaaba bacdin, barhka kale qoorta uu ka garaacayo. Halkan wuxuu u soo arooriyey nebigu sala alla ly slam xajatulwadaaci markii uu dadka u sheegayey, wacdinayey, insaat buu ka dalbay. Insaadkuna waxay ka mid tahay duruqda cilmiga lagu xasiliyo: insaatun, huma istimaacun, huma xifdun, huma camalun, huma nashrun. Shantaasaad u baahan tahay si aad u liibaanto. Marka hore cilmiga dhegayso oo aamus, oo labadaasi waa laba kala duwan. Waxaa laga yaaba qofku inuu mustamic yahay laakiin aanu saamit ahayn, oo iyadoo la hadlaya laga inuu iska sheekeeyo cilmigii, wuu maqlaya waxaa la leeyahay, laakiin haddana wuu hadlaya. Ta kalena waa cagsi, waxaa laga yaaba qofkii inuu saamit ba yahay laakiin aanu mustamic ahayn, oo uu aamusan yahay, laakiin wuxuu ka fekerayaa saaka talow mashruuc yaraa ayaa kugu taagnaa. Wuu aamusan yahay, niyadduu ka sheekaynaya. Marka labadaba waa lagaaga baahanya: istimaacun wa insaatun wa xifdun wa camalun bilcilmi uma nashruhu, inaad ummadda ku dhex faafiso. Shantaba waa lagaaga baahanya. Marka wuxuu ku yidhi si nebigu dadka ula hadlo: waar beriye aamusi, aamusi. Kadibna hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: laa tarjicu, war ha noqonina, bacdii dabaday, kufaar gaalo ha u noqonina. Oo talo maxaad ku gaaloobaysaan? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo waa kufrun duuna kufriyo. Kufrigu shareecada islaamka ah laba xagga xukunka ka dhalanaya labadaba waanu uu noqdaa, oo kufru billaahi oo qofku diinta uu kaga baxayo, iyo kufrun oo aanu diinta kaga baxayna kabaa'iru dunuub uu yahay, oo qofku qof muslima hadduu dilo dee waa muslimnimadii baaqi buu ku yahay, laakiin wuxuu la yimi dhaqankii gaalada. Gaalada ayaa sha'nigoodu yahay inay isdilaan, saasaa looga jeedaa. Dabaday gaalaha noqoninoo waad gaaloobaysaan haddaa isdishaan. Waa madhabkii iyo dariiqii raafidadu ay doonayeen ee ay ku gaalaysiinayeen asxaabta Nebi Moxamed, ay leeyihiin way islaayeen, oo dee dagaallaa dhex maray. Sifiin iyo Jamalba waa dhex maray saxaabada dhexdooda, radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Marka dagaalka muslimiintu ay islaayaan kuma gaaloobayaan haddii aanay xalaashan. Baabu maa yustaxabu lilcaalimi, wuxuu baabu yahay wixii lala jeclaystay caalimka, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, ayunaasi aclamu, dadka yaa ugu cilmi badan, fayakilu, deedna uu tala saarto, alcilma, ogaalka, ila Allaahi, oo yidhahdo Ilaahay ba og. Oo halkan wuxuu keeni doonaa xadiiskii dheeraaye ee horena inoo soo maray ee qisadii Khidir. Halkan waxaan baraarujinayaa, maalintii dhaweyd waxaan idin sheegay, saan filayo, waa haddii ay sidaa tahay, haddaan sidii saxda ahaa sheegayna alxamdu lilah, Ibnu Cabaas iyo Xor ibnu Qays Alfazari waxay isku qabteen oo ay isku qabsadeen cidda ama ay ku doodeen, waxa weeyaan Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam, cidda waxa weeyaan ciddan uu la kulmay. Sidaamahayn waxaa isqabsi kaloo inoo iman doonaa jiro, isaguna waxa isqabsaday Nawfal Bakaali iyo Saciid ibnu Jubayr. Waxay isku qabsadeen Nebi Muuseha la sheegaye Khadar la kulmay ma Nebi Muuse mise waa Muuse kale? Soo waadix maaha? Marka markii hore waxaan moodaya inaan waxay isku qabsadeen fataaga la socda, soo saa maaha? Sawaab maaha, sawaabka waa sida kale weeye. Waxay isku qabsadeen waa Nebi Muuse, Muuseha la sheegayaa ma nebigiiba mise waa Muuse kale? Marka halkaa saxda insha Allah. Marka wuxuu leeyahay qofka waxaa lala jeclaysay caalimka marka wax la weydiiyo inuu yidhaaho cilmiga Ilaahay u bandhigo, oo masala lagu weydiiyey, sawaabkeedu waa sidaa, waalcilmu cinda Allah, sidaa dheh, ama Allaahu aclamu dheh. Waxaaba lagu yidhi war dadka maadaa ugu cilmi badan, haddaad xitaa isleedahay magaalada adaa ugu cilmi badan, anaa ugu cilmi badan, waalcilmu cinda Allah, laakiin Ilaahay baa og. Adigu laakiin ha jasmin. Hebel markaad ka warramaysana hebel baa dadka ugu cilmi badan, waa hadal bilaa qiimo ah weeye, waa hadal caatifad ku soo baxay iyo nin jeclays. Marka cilmiga Ilaahay raaci.
Waxaa tahdaa waalcilmu cinda Allah. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Camru qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayrin qaala qultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaan ku yidhi ina Nawfal Albikaaliya, Nawfal Bikaali ninka la yidhahdo, yazcumu wuxuu sheegtay ana Muusa, nabi Muuse, Muusaha qisada ku jira, laysa bimuusa bani Israa'iil, Muusihii reer bani Israiil loo diray ma aha, inamaa huwa in kaleba maaha isagu Muusa aakharu, Muuse kale weeye. Faqaala wuxuu yihi kadaba caduwullah, been buu sheegay cadowga Ilaahay, been buu sheegay. Marka kelmaddaasi laysa calaa daahiriha, oo cadowga Ilahay dee waa gaal. Marka wuxuu uga jeedaa uun waa kelmad ku soo baxday min baabi azajri waalcitaab, in qofka arrinkaa laga joojiyo. Kadabana ahlulxijaas waxay u isticmaalaan akhta'a, kadaba fulaan bimacnaa akhta'a, sida xadiiskii kadaba Abu Sanaabin. Marka waa luqada isticmaalaan ahlulxijaaz. Xadaanaa Ubay bnu Kacbin baa noo warramay can inabiyi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi qaama Muusa nabiyu, Muusihii nebiga ahaa baa istaagay, khatiiban xaala kownihi khatiiban uu yahay, fii bani Israa'iila buu dhex istaago. Fasu'ila waxaa la weydiiyey ayu nnaasu aclamu, dadka yaa ugu cilmi badano? Faqaala wuxuu yihi ana aclamu, anaa ugu cilmi badano. Facataba allahu calayhi, alla canaantay, id waqti id cille lam yarudda alcilma, aanu cilmiga u celin, ilayhi alle xaggiisa. Fa awxa allaahu ilayhi, alla u waxyooday, ana cabdan addoono min cibaadii addoommadeeda ka mida bimajmaci lbaxrayni ku sugan meesha la yidhaahdo, huwa isaga ayaa aclamu minka kaa cilmi badan. Qaala wuxuu uhi yaa rabbi, rabbigayow, wa kayfa bihi, sidee baanu la kulmi karaa? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ixmil qaado xuutan kalluun fii miktalin, dembiil ku qaado. Dembiisha ma taqaanaa? Faidaa faqadtahu, goorta aad weydo, fa huwa hama, halkaasuu ku sugan yahay Khadir addoonkaasi. Fainطalaqa waa tegey oo wanطalaqa waa raacay, bifataa waa la tegay dhe bifataahu inankiisii ama gacan yarihiisii Yuushac bni Nuunin ahaa. Waxamala way xambaareen xuutan ama way qaateen kalluun fii miktalin, dembiil bay ku qaateen, xataa kaanaa ilaa ay ku sugnaayeen cinda sakrati dhagixii weynaa. Wadacaa way dhigeen ru'uusahumaa labadooda madax, wanaamaa way seexdeenoo fansalla alxuutu, xuudkii baa ka baxay min almiktali dembiishiyo, fatakhada waa qaaday sabiilahu waddadiisa fi lbaxri saraban, ariiq buu raacay. Wa kaana limuusa waxa u sugnaaday iyo wa fataahu inankii la socday cajaban, cajab baa u sugnaado. Faindalaqaa way tageen baqiyata leylatihimaa, habeenkooda intii ka hadhay, iyo wa yowmihimaa, maalintooda intii ka harsanayd. Falamaa asbaxa, markii waa bariistay, qaala Muusa baa yidhi lifataahu, inankiisii buu ku yidhi aatinaa noo keen qadaa'anaa, cuntadayadii noo keen. Qada waxaa la yidhahdaa sidiisaba waagu marka uu bariyo ilaa casarka laga gaarayo cuntada la cunaa qada la yidhaahdaa. Intaa wixii ka dambeeyana cashaa la yidhaahdaa. Saddexda innagaa saddexda samaysanay, ummaddu saddex ma wada heshaba. Aatinaa noo keen qadaa'anaa qadadayada. Qaala wuxuu yihi laqad labahaane wallaahi laqiinaa waanu la kulannay min safarina safarkayaga haadaa kaa nasaban, tacab baanu kala kulannay. Walam yajid Muusa, Muuse ma helin masan tacab oo taabasho oo min annasabi tacab ah, xataa jaawaza almakaana, ilaa uu booskii dhaafay alladii kaasoo umira bihi la amray. Faqaala lahu fataahu, yarkiibaa ku yidhi ara'ayta ka waran id waqti aaweynaa aynu u hoyanay ila sakhrati dhagaxa, fa innii anigu nasiitu lxuuta, kalluunkii waan ilaaway. Qaala Muusa baa daalika, qaala Muusa, Muusaa yidhi daalika arrinkaasi oo inaad ilowda kalluunkoo kalluunka aynu weynaa, maa mid weeye kunnaa nabqii aynu raadinaynay. Fartaddaa waa soo noqdeen calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay dib u soo raaceen, qasasan xaalay yihiin qaar raadkii dabaguraya. Falama intahayaa markay ku soo gaadheen ila sakhrati dhagixii, idaa rajulun waaba ninoo musajan daboolan bithawbin maro ku daboolan oo maro huwan oo isku duuduubay. Aw ama qaala wuxuu yihi tasajaa isku duubay bithawbihi maradiisa. Fasallama Muusa, Muusaa salaamay oo faqaala Alkhadiru baa wuxuu yidhi wa annaa biardika asalaamu, oo dhulkaaga xaggiina xaggee nabadgelya uga timid, dhulkanaad ku nooshahay xaggee baa nabadgelya uga timid? Faqaala wuxuu yidhi ana Muusaa baan ahay. Faqaala wuxuu yidhi Muusaa banii Israa'iil baad u jeedaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qaala Muusa wuxuu yidhi hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii si aad ii barto mimaa kii cullimta aad lagu baray rushdan hanuun daraaddii. Qaala wuxuu yidhi innaka adigu lan tastatiica kari maysid macii la jirkayga sabran, sabir iyo dulqaad u yeelan maysid. Qaala nacam yaa Muusa, Muusow.
Innii anigu calaa cilmin, cilmi baan ku dul suganahay oo min cilmi illaahi, cilmiga alle ah, callamaniihi oo uu ii baray, laa taclamuhu aadan garanaynin cilmiga anta adiga, wa anta adiguna calaa cilmin baad ku dul sugan tahay, callamakahu uu ku baray alle, laa aclamuhu aniguna aanan ogeyn. Qaala wuxuu yidhi: satajidunii, waad ii helaysaa Khadirow, in shaaa allaahu, haddii alla doono, saabiran, mid sabraya anigoo ah baad i helaysaa, waan u dulqaadanaya la socodkaaga. Walaa acsii, caasin maayo, laka adiga amran, wax arrina iyo waxaad farta toonnana diidi maayo. Faintalaqaa, way dhaqaaqeen, yamshiyaani xaalayihiin qaar soconaya, calaa saaxili ilbaxri, badda qoorigeeda. Laysa lahumaa, uma sugnaanin, safiinatun, doonna ma haystaano, badda iska dhinac socdaan. Famarat bihimaa, waxaa soo martay, safiinatun doon. Fakallamuuhum, way la hadleen, an yaxmiluuhumaa, inay qaadaan. Facurifa alkhadiru, Khadir bay garteen nimankii doonta watay. Faxamaluuhumaa, way qaadeen, bigayri nawlin, nool la'aantii, oo wax mushqaayada iyo kira iyagoo aan ka qaadin ayay haddana qaadeen. Fa jaa'a, waxaa yimid, cusfuurun, shimbir yaroo, fawaqaca, waa ku dul istaagay, calaa xarfi safiinati, doonta daraf ka mid ayuu ku dul istaagay shimbirtii yaraydi. Fanaqara naqratan aw naqratayni, laba jeer ayuu waxa weeye, maxaa la yidhaha naqriga Soomaaliya? Maxaa ku tirahdaa shimbirtu markay cabayso? Ha eesh, laba qub ba iska dhahdaa doonto adigu laba jeer. Maxaan ku daayaa? Mayaxuma darsada, gacmaha wax lagu darsadaaye. Laba jeer bay adigu calaa kulli xaal afka gelisay. Nacam. May fanaqara naqratan aw naqratayni, laba jeer bay ka batay, fi lbaxri, badi. Faqaala alkhadiru, Khadir baa yidhi: yaa Muusa, Muusow, maa naqasa, ma nuqsaamin, cilmii, cilmigaygu, wa cilmuka, iyo cilmigaagu, min cilmi illaahi, cilmiga alle xaggii, ilaa ka naqrati haada alcusfuuri, naqrinta ama kabashada shimbirtani, fi lbaxri ay ka batay. Wuxuu leeyahay cilmigeennu waxbaba ma ahaba, yani cilmigaaga iyo cilmigaygu Ilaahay cilmigiisa kama nuqsaaminayaan ilaa waxa ay shimbirtaa yari labada jeer biyaha badda ka nuqsaamisay. Tashbiihaasi laysa calaa daahiri, oo cilmigeennu cilmiga Ilaahay nuqsaani maba gashaba, ee wuxuu uga jeedaa un bimacnaa cilmigeennu cilmiga Ilaahay waxba kama nuqsaamin. Oo dee halkanba waa la nafiyi karaa, waxaa la odhan karayaa shimbirtan hadday caawa dhan cabayso biyihi badda waxba kama nuqsaamin. Sawaadix maaha. Riwaayada kaleana sii caddaynayso, maa cilmii wa cilmuka fii janbi cilmi illaahi, taas way kusii caddahay. Marka ishkaalkaa soo arooraya meesha way ka saaraysaa. Facamada alkhadiru, doontii ay saaran yihiin, facamada alkhadiru, Khadir baa doontii u qastiyey. Facamada alkhadiru, Khadir baa u qastiyey, ilaa lawxin, qori oo min alwaaxi safiinati, qoryihii doontu ay ka samaysnayd qori ka mida ayuu xaggiisa u qastiyey, oo fanazacahu, qorigiibuu meesha ka soo saaray, doontiibuu u kharaabeeyey. Faqaala Muusa, Muusa ishayn kari waayey. Faqaala Muusa baa wuxuu yihi: qowmun, ay hum qowmun, waa qolo, xamaluuna, ayna soo qaaday, bikayri nawlin, nool la'aantii. Camadta, waad u qastiday, ilaa safiinatihim, doontoodii, fakharaqtaha, waad daloolisay, lituqriqa ahlaha, ehelkeeda si aad u halaagto. Wuu sabri waayey calayhi salaam. Qaala deedna Khadir baa wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan odhan oo hore kuugu sheegin, innaka adigu Muusow lan tastatiica, ma kartid, macii la jirkii, sabran, dulqaad ma lihid. Qaala wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, hay qaban, bimaa nasiitu, waxaan ilaaway. Fakaanat haadihi, tani waxay ahayd, aluulaa, tii ugu horraysay, min Muusa xaggiisa, nisyaanan, ilowshiye uu ilaaway daraaddii. Faintalaqaa, way tageen. Faidaa waaba ghulaamun, inan yaro, yalcabu, ciyaaraya, maca alqilmaani, carruur la ciyaaraya. Fa akhada alkhadiru, Khadir baa inankii yaraa soo qabtay, bira'sihi, madaxiisa, min aclaahu, xagga sare, oo faqtalaca, wuu kala jiidayba, ra'sahu biyadihi, gacantiisu kala jiidayo inanka yaraa buu dilay. Inan yaroo ciyaar la ciyaarayo intuu soo qabtay oo madaxaasa u qabtay buu gebigiisiiba aakhiro u diray. Faqaala Muusa, Muusa: aqataltama, waxaad dishay, nafsan, naf oo zakiyatan, daahir ah, bigayri nafsin, naf kaloo dishay la'aanteed? Qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka, war miyaanan Muusow adiga ku odhan, innaka adigu lan tastatiica, kari maysid, macii la jirkayga, sabran, dulqaad? Qaala Ibnu Cuyeyne, Ibnu Cuyeyne wuxuu yihi xadiiska warinayey: wa haada kaasi Awkadu isagaa sii adag hadalkan dambe uu ku yidhi. Faintalaqaa, way tageen, xataa idaa atayaa, ilaa ay ka yimaadeen, ahla qaryatin, dad magaalo iyo tuulo degan, istadcamaa, waxay ka dalbeen quud, ahlaha, ehelkooday quud ka dalbeen. Waxay warna marti soora. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay sooraan. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, tuuladii, jidaaran, gidaar bay ka heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco, gidaar inuu dumo doonaya ayay arkeen. Fa aqaamahu Khadar baa gidaarkii dib u toosiyey. Faqaala Alkhadiru baa wuxuu yihi biyadihi, gacantiisa oo fa aqaamahu, waa istaajiyey. Faqaala lahu Muusa, wuxuu ku yidhi: low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi, camalkaa aad u samaysay, ajran, mushqaayad. War nimankan waa nimankiina soori waayey shaqadan aad u qabatay, waxaa lahayd mushqaayad keena. Qaala Khadir wuxuu yidhi: haada kani firaaqu baynii wa baynika, waa meeshii isugu keen dambaysay, firaaqu baynii, kala tagii xaggayga, iyo wa baynika xaggaaga. Qaala nabiyu sala alla ly slam, nabigu wuxuu yidhi: yarxamu allaahu Muusa, Ilaahay Muuse ha u naxariistee, lawadidnaa, waxaanu jeclaanay, low sabara, inuu yaro sabro, xataa yuqasa calaynaa, ilaa nalooga qisoonayo, min amrihimaa, arrinkooda uu dee soo dhammaystirmayo safarka ay ku jiraan ilaa uu ka dhammaanayo waxyaabo kaloo fara badan iyo culum. Saddexdan waa laynoo fasiray siday ku dhaceen oo dee Suuratu Kahfi bay ku caddahay, laakiin culuum kaloo dheeraadaanu ka heli lahayne inuu yaro sabraa wacnaan lahayn. Xadiiskaa dheer wuxuu u keenay un keliya canaanashadaa lagu canaantay Muuse inuu odhan waayey "Allaahu aclamu" markii la weydiiyey laya maadaa u cilmi badan, inuu yidhahdo war Ilaahay baa og cidda u cilmi badan. Baabu qowli illaahi tacaala, wuxuu baabu yahay weedhi Alle la yidhi: wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, cilmi xaggii, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Qaala raximah llahu tacala wuxuu: xadathana Qays bnu Xafsin qaala xadathana Cabdulwaaxidi qaala xadathana Acmashu Sulaymaan. Acmasha Sulaymaan waa Sulaymaan ibnu Mihraan Abu Muxamedin Alkaahili Alkuufi, can Ibraahiima wa ibnu Yaziid Annakhaci, can Calqamata ibni Qays weeye, can Cabdillaah.
باب من سأل وهو قائم
Haye, baabu man sa'ala, baabu wuxuu yahay mankii sa'ala weydiiyey, wa huwa walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay, caaliman, caalim wax weydiiyey, jaalisan xaal uu yahay caalimku mid fadhiya, yacni caalimkii iyo shiikhii oo fadhiya adoo dul taagan wax ma weydiin kartaa? Edabdarro miyaa la odhan karaa adiga inay edabdarro kugu tahay? Caalimka se kibir miyay ku noqon kartaa? Ila nahyi baa soo arooray inaan waxa weeye qofku dadka ka yeelan isagoo fadhiya, dadkuna ay dul taagnaadaan. Marka arrinkaa xukunkiisu waa maxay? Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Cuthmaanu qaala akhbarana Jariiru can Mansuur can Abi Waa'il can Abi Muusa Alashcari weeyaan, qaala wuxuu jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayh wasalama, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ma alqitaalu fii sabiili illah? Ma alqitaalu, qitaal muxuu yahay, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay loo dagaalamo? Maxaa yeelay fa ina axadanaa, mid naga midi, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, qadaban, cadho daraaddii, wa yuqaatilu, waa u dagaalamaa, xamiyatan, xamiye iyo anafe iyo qabiilkiisoo lasoo weeraray daraaddii iyo inuu casabiyad u dagaalamayo iyo reer jeclaysi. Farafaca, waa kor yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilayhi, Abuu Muuse ayuu u kor yeelay, ra'sahu, madaxiisa. Qaala wuxuu yidhi, intani waa muctara, waxa weeye waa mudraj, qaa'ilku waa Abu Waa'il. Wamaa rafaca, ma kor yeelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilayhi, Abuu Muuse xaggiisa, ra'sahu, madaxiisa, ilaa annahu nebigu, ilaa annahu Abuu Muusa kaana wuxuu ahaa qaa'iman, mid taagan. Faqaala deedna rasuulku wuxuu yihi: man qaatala, kii dagaalama, litakuuna, si ay u noqoto, kelimatullaahi, kelmadda Alle, hiya alculyaa, tasaraysa, fa huwa isagu fii sabiili illaahi, kaasaa jidkii Ilaahay ku dhex sugan. Halkan wuxuu tilmaamayaa un masaladaas inay bannaan tahay haddii daraf keensaday, arrin keensato, inaan ka weydiinayo sidaa caalimka wax ku dul weydiinayaana inaanu adabxumo ku dhicin, caalimkana mutakabir iyo nahyigii la reebay inaanu ku dhicin. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Abuu Muuse oo nabiga dul soo dul istaagay ayuu su-aashan weydiiyeyoo dagaalada qofku uu galo midna waa mashruuc, midna waa hayr mashruuc. Marka maadaama qitaalkiisu egyahay oo dee qitaalku waa inaad ama seef qaadato, duulaanka ka qayb gasho, waxlayso, ama adiga lagu dilo, ama aada qori qaadato. Haddaba ujeedooyinku maadaama ay kala duwan yihiin, maxaa halbeeg u noqon kara oo lagu kala garanayaa ka mashruuca ah ee jihaadka iyo kaan ahay? Waxaa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ka qaradkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay Ilaahay darti iyo kelmadda Alle oo diinta inay kor noqoto, kaasaa fii sabiili illah. Kaasi waa xaggii qasadka, laakiin kuma filla. Oo jihaadka mashruuca ahi waa jihaadka laga helo shuruudii sharciga ee muctabarka ah. Walihaada baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay inuu jiro jihaad bidci ah oo khilaafsan sunnadii Nebiga sala Allah alay slam. Waxaanu ku tilmaamaa jihaad alkhawaarij inuu yahay. Khawaarijta kuwa ummadda intay gaalaysiiyaan hubka u qaata, sidii kuwii maalintii dhaweed soo weeraray degaanka, meelo badanna dhibaatooyinka iyo dhibkaa ka wada, jihaadkoodu mashruuc ma aha, waa jihaad bidci ah. Wuxuu bidco ku noqday haddii la doono qaar ka midi niyadooduba ha hagaagsanaatee, shuruudihii sharcigu u dhigay jihaadka ayay ka maran yihiin. Soo waadix ma aha? Marka kuma filla inuu yidhaahdo wallaahi anigu waxaan qoriga u sitaa litakuuna kalimatullahi hiya alculya, waa sheegasho. Waxaa laga yaabaa inaanay dhabba ka ahaynoo wuxuu u dagaalamayaa ay tahay mansab raadis. Niyadduna waa wax sahlan ma aha. Niyaddu wuxuu qofku afka si yar isaga odhan karayo ama cid uu isaga qiri karayo ma aha. Sidaa daraaddeed masalada jihaadku waxay ka mid tahay zamankan kelmadaha sharciga ee la bililiqaystay, ee qof kastaaba waxaan mashruuc ahayn uu jihaad ku magacaabo. Marka waa inaad iska hubsataa oo daabidkan horta waa inaad ka heshaa. Daabidkani qofku u noqonaya iyo niyaddiisa. Dawaabidan kale sharciga ahina dee waxa weeye iyaduna waa lagaba maarmaan si uu mashruuc u noqdo. Haddii kale dee wuxuu noqonayaa qof salaad bilaa weyse aad tukaday, miyaa laga aqbalaya? Weligii hadduu wada laga aqbali maayo, sababtoo ah dee shuruuddii wax ka mida laga la'yahay. Marka dhalinyaradu waa inaanay degtoomin, oo dhalinyaradu waxaa la yidhi waa adhig oo kale oo mayeedhaan, oo mayeedhaanku waxa weeye qulux quluxun baa loo ruuxaayo, dad iska sokaa dabagelaya, mid baa isaga cimaamadanayo, hadallo iska jeedinaya oo iska sheekaynaya, deedna iska dabagelaya, hadhow markuu naarta ku shubay indhaha kala qaadi doonaa. Baabu su'aali walfutya cinda ramyi ljimaari. Wuxuu baabu yahay baabu su'aali, su'aashii wax la isweydiinayay, walfutya, fatwadii la fatwoonayey, cinda ramyi ljimaari, marka dhagaxa la tuurayo. Jimaarku waxaa loo jeedaa jimaartan iyo meelahan goobahan Mina ku yaalla saddexdee la tuurto, halka adoo ku sugan ma fatwoon kartaa unbuu uga jeedaa. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Abu Nucaym qala xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Salamata can Zuhriy can Ciisa bni Talxata can Cabdillahi bni Camrin. Cabdillahi bni Camr wuxuu yihi qaala ra'aytu rasuula Allahi, ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arko cinda aljamrati, dhagaxa agtiisa ku sugan meeshaa la tuuranaya buurta, walxaal huwa yusalu, iyadoo wax la weydiinayo. Faqaala rajulu, nin baa ya rasuula Allah, rasuulka ilahi, naxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaana tuuran ka hor. Qaala irmi walaa xaraja. Qaala wuxuu ku yidhi irmi, tuura, walaa xaraja, wax dhibina ma jiraan. Qaala aakharu, mid kale ayuu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, xalaqtu, waan xiirtay, qabla an anxara, intaanan gowricin ka hor. Qaala wuxuu inxar, gowrac, oo walaa xaraja, wax dhibana ma laha. Famaa su'ila, lama weydiin, can shayin, shay oo qudima la hormariyey, walaa ukhira, la dibdhigay, ilaa qaala wuxuu odhanaya ifcal, samee, walaa xaraja, xarajna kuma saara. Marka wuxuu unu soo arooriyey xadiiska horena uu inoo soo maray, wuxuu keenay Bukhaarina waa inaga sheegnayo, wuu badbedelaa xadiis keliyo intaasoo cinwaan u kala sameeya. Marka horuu inoo soo maray isagoo canaawiin kala wata, halkan wuxuu u keenay adoo goobtaa jooga su'aal ma lagu weydiin karaa mase jawaabi kartaa? Jawaabteeduna waa haayo, xadiiskana u daliila. Baabu qowli illaahi tacaala buu baabuu yahay wamaa uutiitum, laydinma sin, min alcilmi, cilmi xaggi, ilaa qaliilan mooyaane. Qala xadaثna Xafs bnu Qaysin qala xadaثna Cabdulwaaxid qala xadaثna Acmashu Sulaymaan can Ibraahima can Calqamata can Cabdillah qaala wuxuu yihi Cabdillaahi waa Ibnu Mascuudi, oo anigu ku reer Kuufa hadday Cabdillaahi yidhaahdaan saxaabi oo aanay magac haybtiisa raacin, waa Ibnu Mascuud Alhudali radia allahu tacala canhu arda. Qaala wuxuu yihi bayna waqti ana anigu amshi aan socdo maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigana jirkii, fii kharibi lmadiina, Madiine luqluqyadeeda iyo guryaha kharaabadahee Madiine ku yaalla aanu dhex socosocno. Kharibka waxaa looga jeedaa meesha aan dhismo nafle ka jirine ama qoryo iyo ama guryo dume iyo meelahaas banbanaan ayaa kharib looga jeedaa. Halkaasaanu wada lugaynaynay, walxaal huwa isaguna yatawaka'u, uu cuskanayo, uu sitay calaa casiibin, bikoorad ama dhangad geedtimireed ka samaysan ayuu nebigu yani uu cuskanayey. Yatawaka'u bimacnaa ushaasuu nebigu sal ly slam sitayo uu cuskanayey, calaa casiibin macahu, ushaasoo uu watay. Famara waa soo maray binafarin, kooxo min alyahuudi, yahuuda ayuu soo maray. Faqaala bacduhum, barhkood baa libacdin, barhkii kale ku yidhi saluuhu, warbar weydiiya, can iruuxi, ay can xaqiiqati ruuxi, ruuxdan xayawaankee inagu jirtaa Iyo xaqiiqadeedu waxay tahay bal weydiiya. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahen, laa tas'aluuhu, war haynagu weydiinina, laa yajii'u, inooga iman maayo, fiihi xaggiisa, bishayin shay oo takrahuunahu, oo bimacnaa haddaad weydiisaan waxa dhici karaysa shay aynu karaahiyeysanno inuu inoogu jawaabee, war ha weydiinina. Wa qaala bacduhum waxay yidhahen, laa tas'aluuhu, ha weydiinina, laa yajii'u, yacni kay laa yajii'u, saanu inooga iman, fiihi masaladan ay weydiinay, bishayin shay aanu inoogu iman, takrahuuna, waad karaahiyeysanaysaan. Faqaala bacduhum, barhkood baa yidhi, lanas'alannahu, weydiine. Nuuna tawkiidku waa hadalkii oo saddex jeer la soo celceliyey. Marka waxaad odhanaysaa weydiine oo weydiine oo haddana weydiine, intaasoo kale saddexdaasoo wuxuu ka dhigaya hadalkii oo saddex jeer lagu celiyey, nuuntaa la shaday. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo minhum yuhuudii ka mida, faqaala wuxuu uhi, yaa abalqaasimi, abulqaasimow, ma ruuxu, ruuxdu maxay tahay? Fasakata, nebigu waa aamusay. Faqultu waxaan idhi, inahu, anaa isla hadlay buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, inahu rasuulku yuuxaa ilayhi calayhi salaatu wasalaam, waa loo waxyoonayaa. Faqumtu, waan istaagay. Falamaa goortii injalaa, uu ka faydmay, canhu xaggiisa wixii daboolay, oo dee nebiga marka loo waxyoonayo waxyigu culays buu leeyahay, nebigu sidii qof miyir doorsamay oo kaluu noqonayay, yacni haybuubuu gelayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Dhididna waa ka iman jiray nebigu sala allah alay salam, oo kaana yucaanii shidda, culays buu kala kulmi jiray markaa loo waxyoonayo. Faqaala deedna wuxuu yihi nabigu sal alla ly slam, aayaddan u akhriyay, wayas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiinayaan, qul waxaad ku tidhahda, alruuxu min amri Rabbii, ruuxdu waa Rabbigay amarkiisa xaggiisa ayay ka ahaatay. Wamaa uutiitum, wamaa uutuu waa qiraa'o kale, wamaa uutuu, iyaga lama siinin, min alcilmi xaggiisa cilmiga, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Qaala Lacmashu baa yidhi, haakadaa, sidaas baa ku sugnaaday, fii qiraa'atinaa, qiraa'adeenna. Oo dee qiraa'ada innagoo aynu akhrinaa waxa weeye wamaa uutiitum weeye, tanna wamaa uutuu, lama siinin, waa inay isu tegayaan macnuum. Marka baabka wuxuu u soo baabaystay qisadan iyo aayaddan sababu nusuulkeedii. Baabu man taraka, wuxuu baabu yahay man taraka, kii ka tegey, bacda alikhtiyaari, ikhtiyaarka wax ka mid ah ama doorashada, makhaafata, ay liajli makhaafati an yaqsura, inuu gaabto daraaddii, fahmu bacdi innaasi, dadka baarkood fahamkooda, canhu xaggiisa ay fahmayaan, oo fa yaqacu, ay ku dhacaan, fii ashadda minhu, wax ka daran. Wuxuu leeyahay ikhtiyaarka wuxuu uga jeedaa laba arrimoodoo kuu bannaanaa inaad samayso, arrin inay kuu bannaana inaad samayso, inaad waqtiyada qaarkood ka tagayso, ka tagto, adigoo ka baqaya dadkani waxaan aad samaynayso intay fahmi waayaan inay wixii aad doonaysay wax ka daran ay ku dhacaan. Waa fahamtay soo maaha? Xadiiskaana ka caddahay, oo xadiisku waa kii qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Alaswadi qaala qaala lii Ibnu Zubayr, wa Aswad ibnu Yaziid Annakhaci weeyaanoo, qaala wuxuu yihi, qaala lii Ibnu Zubayri, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu igu yidhi, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, waa Caaishana waa Cabdullaahi ibnu Zubayr habaryartii weeye, tusiru mid siraysata, ilayka xaggaaga, kaiiran, in badan, sir badan bay Caaisha kuu sheegi jirteen. Famaa xadatatka, maxay bay kaaga warramantay, fi lkacbati, ay fii shaani lkacbati, kacbada iyo arrinkeeda maxay kaaga warrantay? Qultu waxaan ku yihi, qaalat lii, waxay igu tihi, qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxu uhi, yaa Caaishatu, Caaishaay, lowlaa qawmiki, lowlaa qawmuki, haddii qowmkaaga haddii la la'yahay, lowlaa qawmuki, tolkaa haddii aanay ahayn, xadiidun, qaar cusub, cahduhum, cahdigooda uu cusub yahay. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi, bikufrin, gaalnimo qaar ku cusub haddaanay ahayn oo taa aan la la'ayn, hee, lanaqadtu lkacbata, kacbada waan burburin lahaa. Fajacaltu lahaa, waxaan u samayn lahaa, baabayni, laba baab, albaab, baabun albaabo yadkhulu nnaasu, dadku ay ka galaan, wa baabun albaabo yakhrujuuna, ay ka baxaan. Fafacalahu Ibnu Zubayr, ina Zubayr baa arrinkii sameeyey. Halkan waa qiso dheero taariikhda kacbada ku saabsan. Kacbadu dhismaha yaa dhisay waa mas'alo. Malaa'ig baa dhistay waa qowl, Nebi Aadam baa dhisay waa qowl, Ibraahim baa dhisayna waa qowl. Ciddii dhistay baa dhistay. Qaabkii ay ahayd Quraysh Nabiga sala allahu calay wasalam markii la soo saarayey wax yar ka hor ayaa daad baa soo rogmaday oo kacbadiibuu qaybo ka mida buu dhaawacay oo dumiyey. Quraysh baa isu timidoo ilaa waxaa ku yara joog jira baqaaya diin Ibraahim. Waxay yidhaahdeen kacbada aynu dib u dhisno. Ko qof kastaaba lacag xalaala uu ha geliyo, lacag xalaala, wixii xoolo xalaala uu hayo ha keeno, xoolo xaaraana kacbadaynaan gelin. Waa la isu tagayna, xaaraan daaq bay ahaayeen. Xoolihii xalaal noqday wax yar bay noqdeen. Maxaa xala baa la yidhi? Waxaa la yidhi aynu ka soo yaro kacno kacbada aasaaskeedii hore, qawaacid Ibraahim. Deedna dhinaca waqooyi ayay ilaa 7 dhudhun ayay ka soo guureen, kadibna way dhiseen. Kacbaduna laba albaab bay lahayd. Albaab bariga ku yaalla waa ka ilaa imika furan, iyo albaab galbeedka kaga yaalla. Albaabkii galbeedkana way xidheen. Waxay yidhahdeen meel keliya dadka aynu ka maamulno, haynagu badinna albaabada. Xaaladda iyagoo ku nool ayaa nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxba kama bedelin, sababta oo ah hada alxadiid. Tolkaabaa gaalnimadii ku cusuboo waxay moodayeen inaan diintii Nabi Ibraahim bedelayo, sidaa daraaddeed inaan fitroobaan ayaan ka baqayaa. Waa haddaba baabka siduu keenay waa kaa. Marka nebigu wuxuu ka tegey isagoo awoodaya inuu kacbada intuu dib u dumiyo qawaacid Ibraahim dib ugu celiyo, ayaa nebigu arrinkaa ka tegey makhaafa inay dadku fahmi waayaan. Soo waadix maaha? Tarjamadii xadiisku saas isu waafaqsan yihiin. Ibnu Zubayr baa haddaba markii uu qabsaday, inagii shalay tilmaamnay inuu Maka isagu haystay, ayuu xadiiskan dabaqay oo yidhi shaygii nebigu tamaniyey baan samaynaya. Kacbadii wuxuu ku celiyey qawaacid Ibraahim, albaabkii labaadna wuu sameeyey. Xajaaj ibnu Yuusuf iyo dowla Bani Umaya markii Cabdullahi ibnu Zubayr ka takhallusay inay dileen ayaa Cabdilmalik ibnu Marwaan loo sheegay. Markaasuu dooni mayna waxaa Ibnu Zubayr sameeyey barteedii hore ku celiyey, halkii baa lagu celiyey. Dowla Bani Cabaas markay timid ayaa Haaruun Rashiid damcay inuu isaguna yidhaahdo reer Banu ila madaxdu meelo badan bay isla galaane, siyaasad meelo badan bay isla galaan markay siryanayaan, aan ku celiya buu yidhi tii nebigu tamaniyey. Imaam Maalik buu la tashaday. Imaam Maalik baa raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica ayaa tala fiican siiyey. Wa ilaa kacbada ilaa yowmina haada nin dumiye nin dib u dhisa, nin dumiye nin dib u dhisa ku yahay. Wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta, kacbada sideeda u daa xataa laa takuuna curda fi lhadmi waalbinaa. Oo midba u yidhahda kii boqorka ka dambeeya may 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 sidoo kii hore maaha, barteedii ku celi. Marka calaa kulli xaal kacbadu sidii bay baaqi ku tahay, sidii Quraysh ay uga gaabisay buu baaqi ku tahay. Calaamad haddaba waxaa looga dhigay toddobadii dhudhun. Qofkii tagay baa garanaya dhinaca waqooyi kacbada markaad kaga timaado calaamad yaroo V ah ayaa ku taalla oo layrarna laga taagtaagay. Waa intaa weeye inta laga tegay. Marka qofka halkaa ka dhex dawaafa dawaafkiisa waa baatil, liannahu taafa fi daakhili alkacba. Soo waadix maaha? Ayib. Qaala raximah llahu tacala baabu man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin. Wuxuu baabu yahay man khasa kii gaar yeelay bilcilmi, cilmi ku gaar yeelay, qowman duul, duuna qowmin qolo kale sokadood, karaahiyata anlaa yafhamuu, baqitaan uu ka baqaya ama karaahiyeysanaya inay fahmi waayaan. Wa qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi xaditu nnaasa, war dadka uga warrama, bimaa shay yacrifuuna ay garan karayaan. Atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin, an yukadaba allahu, in alla la beeniyey, warasuuluhu sala allahu alay wasalam. Qaala raximah llahu tacala xadathana Cubaydullahi bni Muusa can Macruuf bni Kharabuud can Abi Tufayl can Caliyin bidalika. Hadalkii Cali buu markii horena inoo tacliiqiyey, markii dambena sanadkii uu sheegay. Marka hadalkaa Cali wuxuu tilmaamaya uu leeyahay dadka markaad wax u sheegayso, war dadku waxay fahmayaan u sheegay, waxaan cuquushoodu qaadi karin ha u sheegina, oo dadka qusaastaabay ku badanya. Dadka qaarkood oo cilmigoodu yar yahay ayaa duruusta markay dhigayaan waxay ku buuxiyaan waxaa la yidhi weeye, sidaasaa la yidhi. Deedna wuxuu u dhex raacinayaa waxyaabo badan oo aan sugnayn oo dadki deedna laga yaabo inay cuquushooda geliyaan inay ama rumeeyaan waxaan jirin ama ay beeniyaan wax jira. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala xadathana Mucaad ibn Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata, aabihi waa Dastawaa'iye, wa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataadata ibni Dacaamata Saduusi weeyaan. Qaala wuxuu xadathana Anas bnu Malikin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nebigu iyo wa Mucaadun Mucaad radiifuhu, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu wa Mucaadun walxaal Mucaaduna radiifuhu uu yahay kii fangashanaa Cala araxli, raxli iyo gaadiid iyo tulud bay ku dul sugnaayeen. Qaala nebigu wuxu uhi: yaa Mucaad ibnu Jabal, ina Mucaadow, ina Jabalow. Qaala deedna wuxuu yihi Mucaad: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, rasuulka Ilaahay oo ku maqlay oo kuu kaalmeeyey. Labayka waa taniya, sacdaykana waa taniya. Macnaheeduna labayka bimacnaa ijaabah weeye, ay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba. Sacdaykana waxa weeyaan saacadtuka musaacadatan bacda musaacada, bimacnaa waa ixtiraam. Markii nebigu u dhawaaqay oo yidhi Mucaadow, ayuu hadalka ku yidhi ku ajiibay ijaabitaan, ijaaba iyo aqbalitaan daba yaallo, kaalmayn kaalmayni daba taallo. Qaala haddana nebigu wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxu uhi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka halaata, saddex jeer. Qaala wuxuu nebigu yihi sala Allah alay slam: ma min axadin, qof ma jiro, yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudo cibaadadiisu xaq tahay ma jiro ila Allahu alla mooye, wa ana Muxamadan naqira Nebi Muxamed rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay, sidqan ay saadiqan xaaluu yahay mid ka run sheegaya, min qalbihi qalbigiisa, ilaa haddii qofkaa la helo xaramahu Allahu, alle waa ka xaaraantimeeya, cala annaari, naartuu ka xaaraantimeeya. Qaala wuxuuhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, afalaa ukhbiru, miyaanan u warramaynin, bihi warkanaad ii sheegtay, annaasa, dadka miyaanan uga warramaynin, oo fayastabshiruu, deedna ay bishaaraystaan? Qaala wuxuuhi: idan waqtigaaba haddaad u warranto, yatakiluu, way tala saaranayaan oo camalkii bay ka joogsanayaan. Wa akhbara biha, waa ku warramay Mucaadun Mucaad cinda mowtihi, markii uu dhimanayay, ta'ahuman, baqitaan uu ka baqaya dembi. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Musadadun qaala xadathana Muctamirun qaala samictu abi qaala samictu Anasan baan maqlay buu yihi. Qaala wuxuu yihi Anas: dukira lii, waa la ii sheegay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi: mankii laqiya Allaha, la kulma alle, laa yushriku, isagoo aan u shirki samaynayn, bihi alle shay-an, shayna u shirki samaynayn oo la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannaduu galay. Qaala wuxuu yidhi: alaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynaynin? Qaala: laa, ha u bishaarayn buu yidhi. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya, an yatakiluu, inay tala saartaan intaas ku halleeyaan. Labada xadiis waxay tilmaamayaan oo uu shiikhu u soo arooriyey, cinwaankana u keenay, axaadiista fadaa'ilul acmaalka waqtiyada qaarkood dadka in laga qariyo oo aan loo sheegin, soo maaha? Waxaa la mid dadka wayna mar walba la hadashaa calaa qadri cuquulihim. Dad adduunyo ku foogan oo gel horeba adduunyo eryanaya looma sheego walaa tansa nasiibaka min addunya, waa qalad. Ma fahamtay, soo maha? Walaa tansa nasiibaka min addunya waxaa loo sheegaa qofkii cibaadada ku mashquulsan. Cibaadada gay baa leedaha war adduunyadaadana ha ilaawi, laakiin mid adduunyadii kuma mashquulsanba aayaddah looma sheego. Marka xadiiskan nebigu fadli weyn buu sheegay. Wuxuu yidhi qofka kelmaddaa ku qowla, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, sidaa qira qalbigiisa iyada ay dhab ka tahay, hee jannadu galay. Ka kalena kii Ilaahay la kulma isagoo aan shirki alla u samaynin, jannadu galay. Allahu akbar. Waa fadli aad iyo aad u weyn, laakiin waa shay sacab ah, waa taxqiiqu tawxiid, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii uu lahaa iyo xuquuqdii uu lahaa aadan cidna la wadaajin, jiritaankiisa, rabbinimadiisa, macbuudnimadiisa. Oo dadka waxay moodayaan labada xadiis way fasirayaan afka inaad ka tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markaad sidaa afka uga qaadana wax burinaya aad la timi. Waxaad ka dhigan tahay nin soo weysaystay, markuu saa u soo weysay albaabka soo gelayay ayay neefi ka timi. Weysadii hore may u jiraysaa? Haddii adag waar anigu anigii soo weysaystay, waxba eegi maayo, saad miyay ka ansaxaysaa? Haddaba kuma filla laa ilaaha ila Allah inaad afka ka tidhaahdo, qabrina ku dawaafto, wataa yaa weli yaa weli aad tidhaahdo. Laa, abadan, xadiiskan ma soo gelaysid, shi'ta am abayta. Waayo nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, fadligan iyo wacdigan waxa loo sheegay man xaqaqa tawxiida, qofkii tawxiidka xaqiijiya oo xaqii Ilaahay lahaa aan cidna waxba ka siinin. Cibaadayaal Allah, Ilahay baa la caabudaa, mid aasan iyo mid duula iyo mid nebi ah iyo mid malaga, midna waxba kuma laha. Ciddii hadda wax ka siisaa xadiiskan ma soo gudagelaya. Waadix soo maaha? Marka waxaa laga qaadanaya xadiiskan fadlu tawxiidi. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi: baabu alxayaa'i fi lcilmi, xishoodka cilmiga lagula yimaado ee maa xukmuhu. Wa qaala Mujaahidu wuxuu yihi: laa yatacalamu alcilma, cilmiga maba bartaba mustaxil, mid xishood badan Oo ka xishoonaya cilmiga inuu dadka culimmada weydiiyo. Walaa mustakbiru, iyo mid iska weyneynayo ka santaagaya. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: nicma nisaau, alla dumar waxaa u fiican nisaa'ul ansaari, dumarkii ansaareed, lam yamnachunna, uma diidin, alxayaau, xishoodku, an yatafaqahna, inay fahmaan, fi diini, diinta. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibnu Salam qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadathana Hishaam can abiihi can Zaynab ibnati Ummi Salamata, Zaynab oo ila Ummu Salama, can Ummi Salamata, hooyadeed bay ka warinaysaa. Umu Salama qaalat, waxay tidhi: jaa'at Ummu Sulaym, Ummu Sulaym baa timid, waa Anas hooyadiiye, magaceedana Rumaysaa iyo Cufaysaa iyo magacyo badan bay lahayd, gabadh caqli badanna way ahayd. Ilaa rasuuli illahi bay u timid sala allah alay slam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha alla laa yastaxyii, ma xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo, xaqa kama xishoodo inuu inoo caddeeyo. Ee fahal cala almar'ati, gabadha korkeeda ma ahaaday, min guslin, wax maydhasho ah, ida ixtalamat, hadday riyooto habeenkii ay wax ku riyooto, waxa ninka iyo xaaskiisu ay wada sameeyaan ay ku riyooto? Qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yihi: idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyo iyo mani iyo shahwad aragto, haa. Faqatat, way dabooshay, Ummu Salamata, Ummu Salama waxay dabooshay, tacni waxay ujeedaa wajhaha, wejigeeda, xishood daraaddeed ayay wejigii dabooshay oo way qashishay. Riwaayad kale waxay sheegaysaa, waxay ku tidhi, waxay maagtayba Ummu Sulaym, fadaxti nisaa, way tii, maanta dumarkeed fadeexadaysay. Marka wa qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, wataxtalimu lmar'a, oo gabadha miyay ixtiraamtaa, miyay riyootaa? Waxaa raggaa lagu yaqaaneeyey, dumarku waxaas miyay sameeyeen? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, taribat yamiinuki, gacantaadu ha boodhowdo, faqri ha kugu dhacee, haa. Fabima, maxay buu yushbihuhaa ku shabaha waladuhaa, carruurtay dhashaa haddaa maxay u ekaataa? Oo ilmihii yaraa baa laga yaaba in hooyadii u ekaado. Ekaanshaha maxaa keenay? Haddaanay hawshaas iyo shahwadaas iyo biyahaasi haddaanay jirin, maxaa ekaansha, maxay odayga ugu ekaan waayeen? Marka taribat yamiinuka waa cibaaraad ay carabtu isticmaasho, daahirkooda aan maqsuud looga jeedin. Wayxaka iyo weylaka iyo taribat yamiinuka iyobaa la mida. Marka taribat yamiinuka, gacantaadu ha boodhowda weeye, waxaana looga jeedaa faqri ha kugu dhaco. Marka inuu habaaray imika ugama jeedo nebigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu uga jeedaa un keliya inuu un bimacnaa uu canaanto kelmaddii macruufka ahayd. Beri baan meel ka khudbadeeyo, qolaan ku yiri: war dadkana leediin awowgaa la gubiye la cadaab ka daaya, dadka ha cadaabine. Deedna nin wax diinta wax ka yaqaanaa igu yiri: shiikh, taribat yamiinukay la mid tahay. Nin wax garanayo ahaa. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبيه قال وحي إن من الشجر geedaha شجرة baa ka mid oo laa yasqudu waraquha, caleenteedu aanay dhicin, wahiya iyadu mathalu lmuslimi, muslimka oo kale tahay. Xadithuunii, iga warrama, maa hiya, waxay tahay. Fawaqaca annaasu, dadkii waa ku dhaceen, fii shajari lbaadiyati, miyiga geedihii ka bixi jira o dhan bay ka fakareen. Wa waqaca fii nafsii, haddaan Ibni Cumar ahay, naftayda waxa ku dhacay oo aan is idhi annaha nakhlatu, waa geetimareedka. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Cumar weeyaane, fastaxyaytu, waan xishooday. Faqaaluu, waxay dhahen: yaa rasuula Allah, rasuulkii alla, akhbirnaa biha, nooga waran. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu: hiya nakhlatu, waa geetimireedka. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: faxadadtu biabii, aabbahay baan uga warramay, bimaa waqaca fii nafsii, nafteyda wixii ku dhacay. Faqaala aabbahay wuxuu yidhi: laan takuuna, inaad ahaato, qultahaa, mid arrinkaa yidhi, ayaa axabu ilaya, layga kalgacayl badan yahay, min an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, kada wa kada. Oo Cumar wuxuu jeclaystay inankiisu inuu arrinkaas sheegi lahaayo, manqabada iyo fadiilada uu qaadan lahaa. Marka labada xadiisba wuxuu keenay cilmiga inaan laga xishoonin. Qaala baabu man istaxyaa faamara hayrahu bisu'aal. Wuxuu baabu yahay man istaxyaa, kii xishooday inuu masalo weydiiyo caalimkii oo fa amara, amray, hayrahu, hayrkii, bisu'aali, inuu soo weydiiyo. Qaala xadathana Musadadu qaala xadathana Cabdullahi bnu Daawud can Ilacmashi can Mundirin athawriyi can Muxamed bni Xanafiyati can Caliyin, Cali buu ka warinaya. Qaala Cali inuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, rajulan, ninoo madaa'an, biyaha madyiga la yihahdaa uu ku badan yahay. Ragga xubintooda taranka saddex biyood baa ka soo baxa. Mid waxaa la yihahdaa mani, waa kan shahwadda ku yimaada dadkana laga abuuro. Midna waxaa la yihahdaa madi, madi baa la madi waa kayna hor yaalla madi. Madigu waxa weeye waa biyaha ku yimaada qofku marka uu ku fakaro ama shahwadiisu ay kacdo ama ay ehelkiisa istataabtaan, dareenkaasi uu kaco, biyaha iyada ka yimaada la yidhahdaa. Ka kalena wadyi baa la yidhaahdaayo, waa qofku marka uu ama daalo ama shaqo badan uu qabto wax ka yimaad. Saddexdaa weeye.
Haddaba manigu isagu waa daahir, waa maydhashana wuu waajibiyaa. Labada kalena waa nijaas, maydhashana ma waajibiyaan. Fiqigaadna ku arkaysaa. Fa amartu lmiqdaada, arrinkaasaa igu badnaa buu yihi. Fa amartu lmiqdaada, Miqdaad baan faray, an yasala nabiya sala allah alay slam, nabiga inuu weydiiyo. Oo talow muxuu isagu weydiin weeyey? Limakaanati ibnatihi minii, oo dee Faatimo binti nabiy calayh salatu wasalaam baa xaaskiisii ah. Dee xididka waa ina kala xishoodaan, dadka xididka ahi dee wax walba isulama yimaadaan, waa inay kala xishoodaan. An yas'ala nabiya sala allah alay slam, fasa'alahu faqaala nabigu wuxu uhi fiihi lwuduu, weysaa lagu yeelanaya. Weyse keliya maahae, meel kastoo ay gaadhayna waa in la maydhaa, hadday jidhka tahay iyo hadday maryaha tahay. Baabu dikri alcilmi walfutya fi lmasjidi, wuxuu baabu yahay cilmiga in la sheego iyo fatwada fi lmasjidi, masaajidka lagu dhex sheego. Qaala xadathanii Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Leyth bnu Sacdin qaala xadathana Naafic mawla Cabdillahi bni Cumara bni Alkhadaab can Cabdillahi bni Cumara wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana rajula ninba qaama fi lmasjidi, masaajidka dhex istaago, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, min ayna xaggee baa ta'murunaa nafaraysaa an nuhilla inaan xajka ka xidhannayo cumrada? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: yuhillu ahlu lmadiinati, reer Madiina way ka xidhanayaan, min Dalxulayfati, Dulxulayfa meesha la yidhaahdo, wayuhillu ahlu Shaami, Shaam meesha la yidhahdo heerkooduna min Aljuxfati bay ka xidhanayaan, wayuhillu ahlu Najdin, reer Najdi kuwa la yidhaahdaana min Qarnin bay ka xidhanayaan, wa Qarni Thacaalibi iyo Qarni Lmanaasiliya. Wa qaala Ibnu Cumara wuxuu yidhi: wayazcumuuna, waxay sheeganayaan, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: wayuhillu ahlu lyamani, reer Yamanna waa ka xidhanaya, min Yalamlama, Yalamlam meesha la yidhaahdo. Wa kaana Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yaquulu mid yidhaahda: lam afqah, anigu ma fahmin, haadihi tan ugu dambayso reer Yaman ah, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam kamaan fahmin. Marka xadiiska wuxuu u keenay masaajidka dhexdiisa in dee cilmiga laisku weydiin karo, fatwada asalkubadda waa meesha cilmiga lagu faafiya, asalkeedu waa masaajidka. Baabu man ajaaba saa'ila, wuxuu baabu yahay kii wax weydiiyey ugu jawaaba biakthara, wax ka badan, mima sa'alahu, wixii uu weydiiyey. Oo qofka caalimka ahi waa inuu sakhi noqdaa. Qofka caalimka ahi qofka wax ku weydiinaya waxaa laga yaabaa xitaa waxan uu ku weydiinayo qaabka uu kuu weydiinayo inaanu garanaynin. Saa daraadeed qofka caalimka ee fatwoonaya waa inuu indheer garad noqdaa, oo qofkani waxaanuu weydiinayo ila waa nin yidhi war waddadii ii sheeg xaggaan maraa. Marka si kastaad ugu caddayn karto waa inaad ugu caddaysaa. Taasuu uga jeedaa. Marka qaala xadathana Aadamu qaala xadathana ibn Abi Di'bin can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu tacala canh. Alimaam Albukhaari rubaaciyaadkiisu inta badan waxay u badan yihiin can ariiqi Aadam ibn Iyaas, oo nebiga iyo isaga afar keliya udhexeeya, Aadam iyo Ibn Abi Di'b iyo Naafic ibni Cumar. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam wa can Izuhriyi can Salimin can Ibni Cumara, waa laba ariiqi. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, ana rajula ninbaa sa'alahu, rasuulka weydiiyey, maa buu weydiiyey? Yalbasu lmuxrimu, ka muxrimka ahi muxuu dharka gashanaya? Muxuu weydiiyey? Ka muxrimka ahi markuu doonaya inuu xarmado, xaj iyo cumro u baxo, dharka nooceebuu gashanaya? Su-aashaasuu weydiiyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: laa yalbas, laa yalbasu, laa yalbas ama laa yalbasu, labadaba caadi, inaad jismiso iyo inaad rafciso. Haddaad jismiso markaa wuxuu noqonaya laa yalbas ilqamiisa, iltiqaau saakinaynka, qamiis gashan maayo, wala alcimaamata, cimaamadna gashan maayo, wala saraawiila, saraawiilna gashan maayo, wala alburnusa, koofiyadana gashan maayo, walaa thawban, marana gashan maayo, masahu lwarsu aw izacfaraanu, cadar la taabsiiyey. Fain lam yajid ilnaclayni, laba kabood haddaanu helin, falyalbas ilkhufayn, labada khufa ha gashado, walyaqtachumaa, ha jaro, xataa yakuuna, ilaa ay ka ahaanayaan, taxta alkacbayni, labada canqow hoostooda. Xadiis Ibni Cumar wuxuu ku saabsan yahay xajka, xajkana uu ku keenaa isagoo sida ka waasaxsan. Wuxuu isagu soo arooriyey keliya nebiga ninku wuxuu weydiiyey ka muxrimkaahi muxuu gashanaya. Nebiguna su-aashiisi intuu iskaga leexday ayuu wuxuu u leexday waxaanu gashanaynin, oo waxaa ku jira macno baliiqoo asalku waxaad gashanaysaa badan. De kuma odhan karo waxaad gashanaysaa waa waxaad heli karta. De waa qof iminka ku yidhaahda waa markaan xajayo dharka kuweebaan gashadaa? Dee dharka sooma badan, khamiis, surwaal, macawuus, go, waxaas lama soo koobi karo. Marka nebigu wuxuu u leexday kii koobnaa. Asalku maryaha kaa doontad gashanaysaa, laakiin 1, 2, 3, 4 un iska ilaali. Kii koobnaa buu uga warramay. Marka wixii isagu uu weydiiyey wax ka badan ayaa nebigu ugu jawaabay, waana sida uu keenay. Marka maxaadan gashanayn buu yihi qamiis. Qamiis waxaa looga jeedaa shay kasta oo wixii madaxa marka laga yimaado jidhkaaga ku qaabaysan oo xubnaha ku qaabaysan oo ku tolan. Waatay fuqaadu ka cabiraan makhiidka, libsul makhiidi.
Libsulmakhiidi curfiga sharciga kuma soo aroorin, laakiin markii dee ay u xambaareen bay waxay ku soo arooriyeen shay jaamic ah, oo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waxaa looga jeedaa shay kasta oo xubnaha ku tolan ama ku qaabaysan ayaa looga jeedaa makhiidka, looga jeedaa gashan maayo. Marka surwaal buu noqon karaa, shaar buu noqon karaa, wuxuu noqon karayaa wax kasta oo garan buu noqon karaa, wax kasta ku qaabaysan. Macawuusta laakiin way bannaan tahay, macawuusta xidhataa way kuu bannaan tahay. Marka makhiidka hamood dadka qaarkood baa si qaldan lafdigaa fuqahada u fahmay, waxay moodeen makhiidka in looga jeedo waa inaanu duni ku jirin dun, markaas dee macawuusta dun bay leedahay, makhiidka kaa looma jeedo, waa inaanu xubnaha ku qaabaysnayn baa looga jeedaa. Marka go-anaad xidhatay laftiisa labada go' haddaad badhama u yeesho iyo haddaad macawuus gashato de waa isku mid. Marka makhiidka waxaa loo jeedaa wax jidhka ku qaabaysan waayahay. Wala alcimaamata iyana waa wixii madaxa ku qaabaysnaa. Wala saraawiila, saraawiishuna iyaduna waa kuwii xagga hoose laga gashanayay. Wala alburnusa waa wixii madaxa laga gashanayay, koofiyadda iyo wixii la midkaa. Walaa thawban iyo maro masahu alwarasu iyo wazacfaraanna waa laba geedo udgoon looga gol leeyahayo, macnuhuna uu yahay wax udgoon inaanu jidhka marin. Fain lam yajid naclayn, haddaba haddaanu laba naclayn, laba kabood hadduu waayo, oo xadiiska naclayn laguma soo sheegin laakiin riwaayaad kale ku jirtaayo, wala naclayni laba kaboodna gashan maayo. Nacam, walyalbis naclayn, inuu laba kabood inuu gashado ayaa la faray. Haddaba fain lam yajid naclayn, laba kabood hadduu waayo uu gashado, muxuu samaynayaa? Falyalbas ilkhufayn, labada khuf ha gashado, walyaqtachumaa. Khufku waa shaygan lacagaha laga gashadee ilaa imkaan macruuf ee ka samaysan, waxa weeyaan haragga ka samaysan oo ilaa kuraanta ilaa canqowga intaa daboolaya, inta maxalul fardiga laga weysaysta daboolaya. Marka kaas hadduu kaba waayo khufeynkaaba ha gashado, laakiin walyaqtachumaa ha jaro xataa yakuuna taxta alkacbayni, labada kuraamoode canqowga ilaa ay ka hoos maraan, oo waa inay muuqataa. Marka xadiiska wuxuu soo arooriyey uu nebigu sal lla ly slam ninkii inuu ugu jawaabay wax ka badan wixii uu weydiiyey. Halkaa waxaa inoogu gabagaboobay kitaabu lcilmi min saxiixi Albukhaari. Ilaahay subxaana wa tacala haynagu anfaco. Ilaahay axaadiista aynu akhrinay qaarina anfaca Allaha ka yeelo, aakhiradeenna inoo dhoweeye Allaha ka yeelo. Kii maqlay, kii dhegaystay, kii ka faa'idaystay, kii fadhiyey, dhammaantood Ilahay inoo dambi dhaafo. Kii waa dembigii waalinteena Allaha dhaafo, dembigii culimadeena Allaha dhaafo. Ilaahay ha inoo islaaxiyo beledka, madaxda Ilahay inoo islaaxiyo, ganacsatada Allah inoo islaaxiyo, culimada Allah inoo islaaxiyo, dumarka iyo ubadka Allah inoo islaaxiyo, bulshada o dhan Allah inoo islaaxiyo. Wixii shar wada sharkooda Allah inaga qabto, wixii shar wada sharkooda Ilaahay ha ku koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa si gaara wixii aan khalday Ilaahay dambi dhaafo, haddii aan ku khaldamay ama aan ku gafay wax ka mid a cilmigaan akhriyayay, wixii aan saxayna Ilaahay ajar ha iga siiyo, ikhlaasna Allah iga yeelo. Gabagabada iyo gunaanadkana waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya iyo cid kastoo codkaygu gaarayo, wanaagga ummaddu iyo horumarka ummadda iyo salaaxa iyo hagaagooda wuxuu ku jiraa diinta Alle oo la barto oo lagu camalfalo oo loo gargaaro oo cidda baranaysa la isgarab taago oo lagu kaalmeeyo. Cilmiga shareecada ayaa lagu islaaxa. Lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ila bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan aakhiru zamankeeda ku hagaagi mayso ilaa waxay ku hagaageen ummadda inteedii hore. Waxay ku hagaageenna waa alcilmu annaafic waalcamalu asaalix, cilmi wanaagsan oo naafica in la barto, camal saalixina uu raaco ayay ku hagaagtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u dardaarmayaa in aada iyo aad cilmiga loo faafiyo, in cilmiga la barto, qofku inuu naftiisa ku layliyo, inuu goobaha cilmiga fadhiisto, xitaa hadduu doono kitaab bayaanu sidan oo afcarabi wayaanu fahmine, fadhigaa uu fadhiisanayo wax badan baa kusoo duulaya, khayr badan. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Ardaydii sidaan shalayba tilmaamnay darsigan ka faa'iidaysatay waxay la xidhiiri doonaan sheikha masaajidka Sheekh Cabdilaahi Khaliif, magacyadoodana way isdiiwaangelin doonaan. Waxaa loo soo diri doonaa ama la siin doonaa haybta cilmiga. Haybta cilmigu waa maxay? Haybta cilmigu waa sanadka axaadiista nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabkana inoogu taallaa. Wixii aynu akhriyaynay ruwaad waa silsiladii soo gaadhsiisay axaadiistayna soo gaadhsiisay. Silsiladdu may go'in, Ilaa imika way jirtaa. Marka ardayga ka faa'iidaysta waxaa la siin doonaa silsilad taxan isaga laga bilaabo ilaa nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ayaa la siin doonaa, laakiin waa ardaygii qofka kitaabka ka faa'iidaystay. Intanna wuu iga maqlay, kitaabka oo dhanna waanu ijaasaynaya insha allahu tacala. Sheekh Cabdallah lala soo xiriiri doonaa. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.